Lilahi rab alcaalamiin, sala allah wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala imaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu sharika, sharikadii buu ku saabsan yahay. Shirkaduna waxaa weeyaan maa yakuunu bayna ithnayni fasaacidan min alikhtilaat, wax laba qof iyo ka badan ay isku leeyihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa sharika ama shirka. Shirkaduna waxay mararka qaar ku xasishaa bigayri qasdin min ashurakaa. Labadan qof ee shurakada noqday wax isla yeeshay ayagoon u qasdimay mararka qaar shirkad noqon karaan, sida irtiga iyo dhaxalka oo kale. Qof baa dhintay, xoolihiisii dadkii dhaxalkiisa lahaabaa shirkad ku ah. Waxay u qasteen oo raadiyeen maaha, qadar alluu ku yimid. Fuqahadu waxay qaybiyaan shirakaadkay qaybiyaan ilaa qaybo dhowray u qaybiyaan, oo sharikatu abdaan iyo sharikatu canaan iyo muxuu ahaa sharikatu wujuuh iyo sharikatu almufaawada ay u qaybiyaan. Qaar ay isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay iyo qaar ay isku khilaafsan yihiinba way jirtaan. Laakiin midka ay isku waafaqsan yihiin dhammaantood ee ijmaacba qaarkood ay ka cabireen waxaa weeyaan shirkadda la yidhaahdo almudaaraba. Mudaarabadana macnaheedu waxaa weeyaan in laba qof ay heshiiyaan, midna maalkii iyo xoolihii buu keenay oo ula soo shirgalay, midna maaragtay xooggii iyo muxuu ahaa shaqadii iyo camalkii ayuu hayaa. Labadaa qof marka inay shirkoobaan oo kana xoolihiisii uu keeno, kana uu khibrad wuxuu hayay iyo wuxuu aqoon iyo macrifo iyo aqoontiisii uu ku shaqeeyo, ribaxa iyo faa'iidada soo baxaysana wax lagu heshiiye loo kala qaato, taa iyadu khilaaf kama taagna inay bannaan tahay. Almudaaraba la yidhaahdaa, qiraadna waa la yidhahdaa. Musanifka marka wuxuu keeni doonaa noocyo fara badan oo dadku ay wax ku wadaagaan, ama cunto la wadaagay, ama lacag la wadaagay, ama dadka xataa sarifka ka beecshiraysanaya oo shirkad ku noqday. Arrimahaasoo dhan oo yuu ku keeni doonaa kitaabka. Baabu sharika fi acaami wannahdi waalcuruud. Wuxuu ku saabsan yahay shirkaddii ku saabsaneed lagu shirkoobo dacaamkii, cunto laisku darsaday oo lagu shirkoobay, hadhowna si siman loo kala qaadqaatay. Wanahdi wa baabu nahdi, nahdigii buu ku saabsan yahay. Nahdiguna waxaa weeyaan sahay qaybsigii, in dadku sahayda ay wateen intay isku darsadaan, markay arkaan qaar inuu sahaydii ka go'ayso, ku inay ka sii yaraanayso, ku inuu xoogow haysto, intay isku darsadaan inay dhahaan aan hadda aan kow ka bilowno oon wada yeelanna intan si simanna u qaadanno. Waalcuruud, curuudiina waa ku saabsan yahay. Cordi waxaa hadda loola jeedaa maa cada nuquud, waxaan lacag ahayn in lagu shirkoobo. Aldahab walfida iyo waa keeni doonaa in lagu shirkoobi, laakiin waxaan lacag ahayn ayadana waa lagu shirkoobi karaa. Marka war curuudani waxaa weeyaan cadfu alcaami cala alkhaas wey. Dacaamkaas baa curuuddu ka mid yahay, alaabada kale iyo badeecada kale waxaasoo dhan wal curuud bay soo gelayaan. Wa kayfa qismatu maa yukaalu wa yuusanu mujaazafatan? Kayfa sidee buu ahaaday qismatu maa yukaal, waxa la beego, wa yuusanu ama la miisaamo, haddii lagu shirkoobo oo la wada yeesho cunto iyo wax la miisiyo wax la miisaami iyo see loo qaybsanayaa? Mujaazafatan ma loo qaybsan karaa duuduub? Mujaazafada waxaa weeyaan shaygii oon kiiladiisii iyo miisaankiisii aan la garanayn. Raashinkii umbaa la aruuriyey, karoor iyo karoor iyo karoor baa laga dhigay. Halkaasna koox baa lagu aruuriyey, xaggana in baa lagu aruuriyey. Markaasa hebelow intaa ku bax, hebelow intaa ku bax, labana xisaabin. Way iska bannaan tahay marka laga hadlaayo baabkan hadda aan ka hadlayno oo ah wax isku darsiga deena qaybsiga. Intii wax la isku darsado wax la wada lahaa haddana la qaybsanayo, haddii la isku ogolaado dhibaato ma laha. Beec markay tahay umbaan la ogoleen. Marka wuxuu leeyahy mujaazafatan duuduub in loo kala qaato, aw qabdatan qabda, ama ma ahee wax la og yahay oo la qiyaasay oo la xisaabay loo kala qaato. Qabda qabda wuxuu ku wadaa miisaan la og yahay iyo kiilo la og yahay iyo miis la og yahay, in sidaa loo kala qaato. Lima yaraa almuslimuun, muslimiintu siday u arkaan fi nahdi sahay qaybsiga. Limaa lam yara almuslimuuna, Muslimiintu wasaynan u arkin fi nahdi sahay qaybsiga ba'san wax dhibaato ah, an yaakula haada inuu midkan cuno bacdan qayb, wa haada midkanna bacdan qaybta kale u cuno. Wixii la isku darsaday ee la yidhi sahaydii baa hebel ka go'aysa, aan isku darsanno, kow haddaan ka wada bilowno, waxbana maarata hala miisi iyo hala kiireeyo lama dhahaye, nin walbaba intaa ka cun baa laska dhihi karaa, waxba dhibaata ma laha. Qaala xadaa wuxuu leeyahay wakadalika mujaazafata adahabi waalfida, dahabkii iyo fidadii oo duuduuban ayadan haddii la qaybsanayo tabarucaad iyo samafal loo qaybsanayo. Waalqiraani ayaduna waa ku saabsan yahay kitaabka in la isku daro fi tamri timirti in la isku qabto. Qiraanka waxaa weeyaan timir la wada cunaayey laba xabo ma isku qaban kartaa wixii dadka kale halhal ay cunayaan, haddii ay ku ogolaadaan dhibaato ma leh, oy dhahaan nin walba wuxuu qaadan karaa qaato. Laakiin wixii hadduu yar yahay dadkuna ayna isku cunto iyo isku hunguri ahayn, adoon idan weydiisan inaad laba iyo saddex iskugu qabato hilibkii la cunaaya timirtii iyo taasaa la diiday biduuni idnin, idan la'aan. Intaasoo dhan marka musanifka waa keeni doonaa. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa akhbaranaa Maliku ibna Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi imaam daar ilhijra can Wahb bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Asulami, annahu qaala wuxuu yihi bacaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu bixiyoo diray bachan, ciidan buu diray, qibala saaxil, xagga iyo xeebta, dhinacaa xeebta ah ee Jiddo iyo Yambuc iyo dhinacaasaa xeebtu ka martaaye ayuu nabigu calayh salaatu wasalaam ciidan u diray oo cadowgii iyo yunan dhibaato kor naga keene naga ogaada, waxaad heed ka heshaan hadde waa iska celiya wey. Fa amara calayhim wuxuu nabigu amiir ooga dhigay ciidankaasi Abaa Cubaydata bnu Jaraax, saxaabiga Abaa Cubayda la dhihi jiray radia allahu canhu wa ardaah, ee ahaa axad alcasharati almubashariina biljanna. Waxaa kale oo laqabkii lagu yaqaanaa amiinu hadihi alumma, ummadda Nabi Maxamed sal slam amiinkeedii wey. Ninkaasaa ciidanka madax ka ah. Wahum 300, 300 bay ahaayeen buu leey Jaabir. Wa ana aniga Jaabirana fiihim, 300-daa baan ka mida waan la socday. Fakharajnaa waan baxnay, xataa idaa kunaa bibacdi dariiqi, waddada qaar ka mida markaan marayno, waddadii iyo jidkii markaan soconno meel uunaan marayno, yuufanyazaadu sahaydii naga go'day, sahaydii baa go'day oo sii gabaabsiday, hebel way ka go'day, hebel yar baa u soo hadhay. Markaasuu fa amara wuxuu amray Abu Cubaydata ninkii amiirka ahaa biaswaadi dalika aljeysh, ciidankaasi sahaydiisii in la soo aruuriyo oo hal meel iskugu keeno. Fa jumica dalika kulluh, markaasaa sahaydii oo dhan la soo aruuriyo hal meel iskugu keenay. Markaasuu isku daray. Markaa haddii la isku daray waxaa la yidhi hala fiiriya meeqay dhannaatay. Fa kaana waxay noqotay miswaday tamr, laba kiish oo timiray noqotay. Laba kiis oo timira ayay noqotay. Fa kaana wuxuu ahaa marka hadda xilkii waxaa lagu wareegay Abu Cubayda. Markii hore nin walba intiisii buu cunayay soo maa, intan waa in marka la yaryaraysto, xaalad khatara la soo food saartay, sahaydi baa sii go'aysa, meel fog baa la jiraa oo waa laga fog yahay dhulkii. Marka intiibuu gacanta ku qabtay inuu intii hadba u arkaayo uu gaar u siiyo. Fa kaana wuxuu ahaa yaquutunaahu, kiina masruufoo naquudiyo garaam ahaan noo siiya, kula yowmin maalin walba qaliilan qaliilan, in yar in yar buu noo siin jiray, cantoobo cantoobo yaa lagu qaybin, xataa faniya ilaa ay ka wada dhammaatay oo ay ka soo hadhay deena wax yar oo wax la sheega ahayn. Falam yakun markii dambe mayna noqonin yusiibunaa kii uuna siiyo Abu Cubayda ilaa tamratun tamratun baan heli jiray, xabad xabad timira. Marka dambe waxay noqotay in xabad xabad gacanta laisku saaro, xabadaasaa deen ilaa caawa ilaa berri ayaa lagu joogaya. Wax la yaab leh, xabad timira. Saa darteed ba wuxuu leeyahay faqultu waxaan idhi, ninkaa Wahb ibnu Kaysaan ilaa Jaabir weydiina wuxuu leeyahay wamaa yuqnii tamra, xabad timira maxay tari, xaggay deeqi, xaggay qaban qof weyn oo gaajaysan. Faqaala wuxuu yidhi laqad wajadnaa waan u darsannay faqdaha weyntii aan weynay xiina wakhtigii ay faniya dhammaatay xabaddiina markii la waayey yaan u darsannay oon u baahanay oon u walbahaaray oon u murugnay. Inay wax noo haysay markaasaan ogaanay buu leeyahy. Riwaayo kale wuxuu yidhi kunaa namusuhaa kamaa yamusu sabiyu hadyalwaa ummihi, ilmaha yar siduu naaska hooyada u nuugo yaan intaan u nuugnuugno xabadda timirtaa yaan fanashrabu calayha maa, biyo ku cabbi jiray. Biyihii ileen moogtahay maa alquraax, biyo iska sidoodii adoo gaajo aad ku hayso kamaba degayaan. Marka wuxuu leey intaan muudmuudsanno yaan biyaha ku cabbi jiray, wax weyn bay noo haysay buu leeyahy. Waa sidii saxaabada nabiga ay ku noolaayeen iyo wadcigii ay soo mareen iyo duruuftii ay ku soo mareen, weliba dacwadan iyo diinta iyo jihaad fii sabiili illaah iyo cadow haddana ay ku hortaagnaayeen, ayagoo duruuftaa ku sugan ayay haddana cadow saa hortaagnaayeen. Gaajaan hayse aan kala cararra ma jirto. Ayib, qaala wuxuu yidhi uma intahayna ila albaxri, waxaan soo soconnaba baddii baan imaanay. Fa idaa xuutun waxaa nugu soo baxay intaan baddiiba qarkeeda la soo istaagin nuguri Mila darabi, buur oo kalaa, buuraha kuuskuusan iyo buranburcoodka taagga ah yaa darab la yidhaahdaa. Waxaad moodda buur kuusan oo meel ka muuqata badda xeebteedii ayaan aragnon ku soo baxnay buu yidhi. Waa xuut malay wax un lagu magacaabin, laakiinse nuguri ah weeyaan oo weyn, aad u weyn. Inuu weyn yahayna waad arki doontaa. Fa akala minhu dalika aljeyshu, jeyshkii baa waxay cuneen baasha xuutkaa 18 leyla, 18 habeen oo habeen maalmahoodina la socotay la cunaayey. Riwaayo kale shahran, bil bil bay cunayeen. Wixii marka wax lala yaabuu noqday. Waa meyt, wax baktiyo dhintay weeyaan, laakiin waa meytat albaxri. Uxillat lana meytataani wa damaan buu nabiga alayh salaam. Laba bakti iyo laba dhiig baana noo xalaaleeyey. Xurimat calaykum almeytatu waddamu di la yidhi qur-aanka. Meytadana waa inaga xaaraan, dhiiggana waa inaga xaaraan, laba laga soo reebay, laba bakti iyo laba dhiig. Meytataanka waxaa lagu daray asamaku waljaraad buu nabig alay slam, ayaxa iyo wixii badda ku jira oo malaya, waxaasoo dhanna xuud iyo malay baa la dhihi. Marka wuxuu leeyahay waxaasaa noo soo baxay, hadday soo socdaan baashanay arkeen, waxay cunayeen 18 beri. Uma amara Abu Cubaydata, wuxuu amray bidalcatayni, laba feedhoodoo min adlaacihi, feedhihiisa shaygaa ka mida xayawaankaasi ayuu yidhi bal toosiya feedhaha, saa u taaga dhulka inta saa loo dhigo, saa loo taago. Waa wax qaansa ilan waa feedhe, salkaa dhulka looga saaray, saasay u istaagtay. Fa nusibaa, waa la taagay. Uma kadib amara, wuxuu amray biraaxilatin, hal in neef geela in la raro. Neef geel wuxuu yidhi rara, kooraheed isaara. Fa ruxilad, waa la raray. Nin baa weliba la yidhi ku fadhiiso oo korka kaga fadhiiso, waa fuulay. Uma marad, waxay martay raaxiladii rareed ee qofka uu saaraa taxtahumaa, taxta dilcayn, labadii feedhood bay hoosta ka martay. Falam tusibhuma, mana taabanin. Neef geela oo raran oo korka lagaga sii fadhiyo, waxa intuu hoos maray kor ka sii jira, maxaad malaynaysaa? Waa feedhihii shayga asaga. Wax muxuu aha risqun saaqahu Allahu liasxaabi rasuuliillah, cunto Ilaahay u soo jiiday asxaabtii nabiga sala Allahu alayh waaalih wasalam. Waxayna tusaydaa saxaabada nabiga calayh salaam inay cala alxaq ahaayeen, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu ay xaq ahayd, in Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadii iyo dhibaatadii haysay uu ka fayday. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan bay marka noqdeen. Muttaqiin bay Alla ka baqay, Ilahay makhraj buu u furay, cuntadaasay heleen. Riwaayo kale waxay caddaynaysaa xataa samina, ilaa aan ka cayilnay, way cayileenba say u daaqayeen. Qaala xadaanaa Bishr bnu Marxuum. Xadiidka de waxaad ka fahmaysaa saxaabadii intay haysteen baa intii laisu daray nahdigii weeyaan, sahaydoodii bay dib u qaybsadeen oo laisku celiyo, kii ay wax ka go'ay kii kale. Xadaanaa Bishr bnu Marxuumin qaala xadaanaa Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salama radi allahu canhu qaal, Salama bin Akwac wuxuu leeyahay khafat aswaadu lqowmi, qowmka sahaydoodii baa yaraatay oo khafiif noqotay. Wa amlaquu, markaasay faqiir noqdeen. Laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Imlaaq waxaa weye waa faqr. Marka xoolihii wixii sahaydi baa yaraatay, faqri baa soo waajahay, socotaa la yahay, intii yareeda haysteen waa sii dhammaanaysaa. Fa ataw nabiya, nabiga ay u imaadeen saxaabadu fii naxri ibilihim, ayagoo kala tashanaya oo ka dalbaya geeli ay wateenee u raraa iyo gaadiidkooda inay gowracdaan. Waxay dhaheen nabi Allow, gaajaan haysa, xoolihii sahaydi waa naga sii dhammaanaysaa, waxaan rabnaa inaan awrtan aan wadanno een ku soconno. Ile way raran jireen oo way fuli jireen oo way ku safri jireen, dhulku waa dhul saxraa, lama lugayn karo. Aan gowracanno, uuska aan ka miranno oon baruurteeda iyo muxuu ahaa kuruskeedana aan shashafaysanno. Faadina lahum, waa u idmay rasuulka calayh salaam. Nafba haddayna hayso, wuxuu yidhi iska cuna, qasha awrtiinni. Falaqiyahum, nimankii waxaa la kulmay Cumaru, Cumar baa la kulmay ayagoo awrtii baana noo fasaxay inaan gowracanno. Meel bahgooyaa oo cidlasaaradaa oo cidlaa oo wax jooga jirin ayaa la joogaa, awrtii baan qalanaynaa iyagoo leba Cumar la kulmay. Fa akhbaruuhu, way u warrameen, waxay dhaheen Cumaru sidanaa nala amray, waana noo ogolaaday, awrtii baan qalanaynaa. Faqaala wuxuu yidhi maa baqaa'ukum, noloshiinna maxay noqoni bacda ibilikum, geeliinna markaad cuntaan kadib? Meeshan cidlada markaad awrtiinna ku qalataan, xaggee cirkaa dheer dhulkaa dheer xaggeed gaadhaysaan? Dhexdaad haddana ku gaajoonaysaan, waad oomaysaan, waad dhanqalmaysaan, markaasaad dhexda ku dhammaanaysaan, eber baad noqonaysaan. Hadda awr aad fuushaan ood rarataan ood ku carartaan maba haysataane, haddaad awrtiina dhammaysaan, meeshan cidlada ku cuntaan, seed u noolaanaysaan buu yidhi. Maa baqaa'ukum bacda ibilikum, geeliina gadaashiis markaad cuntaan. Fadakhala cala nabiy Cumar radi allahu canhu, markuu nimankii inkiray ayuu haddana nabigu u yimi sala allahu aleyh waali wasalam. Nabigu calayh salaam mashwara iyo talaa loola tegey, wixii la qumanaaya talada buuna sheegay. Ijtihaadka ambiyaduna way ku bannaan tahay, saxaabadana way muraajacin jireen nabiga calayh salam. Waxay og yihiin inuuna waxyi ahayn oo ra'yi aragti ay tahay, waa kala niqaashi jireen rasuulka saxaabada. Nabi Allow, saa isaa ma ka daysid, ma saa isaa dhahno. Washaawirhum fi lamri buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. La tasho Nabi Maxamedow. Cumar nabigu u galo, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula, rasuul Allow, maa baqaa'uhum, dadkan aad tidhi geeliinni awrtiinni qasha, noloshoodu say noqonaysaa bacda ibilihim, geelooda markay cunaan kadib, halkan ay ku dhammaanayaan?
Faqaala rasul, markaa wuxuu yidhi u ducee meeshaad geela qasha dhihi laheed, Ilaahay nabi buu kaa dhigay rasuulah mucjizaad leh, ducadaadii baa la aqbali, intan haystaan intaad ugu tufto Ilaahu noo barakee dheh. Tii buu nabigu aqbalo. Faqaala rasul sal slam wuxuu yidhi naadi fi nnaasi, waa yahay dadka u dhawaaq, yaatuuna ha keenaan bifadli aswaadihim, sahaydooda wixii dheeraada hadda soo haray oo u soo haray bal keena. Fabusida waxaa la fidiyey lidaalika wixii sahay ah waxaa loo fidiyey nidcun masalle, wajacaluuhu waxay yeeleen wixii haysteen cala nidci masallihi, maqaar la magdiyey oo masalle ah ayaa carada dhulka la qodo, godka asaga halagu la dhex geliyo, kadibna wixii la hayaa lagu soo rido. Waxaad arkaysaa wax yar inuu yahay wixii wax masallo lagu riday, maxaad malaynaysaa ciidan dhan oo socda, waa wax yar. Sidii bay yeeleen. Faqaama rasuulu llahi sal ly slam baa istaagay, fadacaa alluu baryey, wabaraka calayhim, baraku calayhi cala acaam, cuntadiina Ilaahay barakuu ka dalbay, baraka ee dacaa bilbaraka, barakuu Ilaahay ka baryey calayhi acaamkii uu Ilahu noo barakee yidhi. Uma dacaahu markaasuu u yeeray saxaabadii biawciyatihim, weelashoodii keensada buu yidhi, nin walba weelkiisa soo qaato. Faxtathaa waxaa gurtay annaasu dadkii way gurteen xataa faraqu ilaa ka bogaan. Markaasi dadkii ay nin walba weelkiisa ka buuxsaday, weelkiisa ka buuxsaday, ilaa nin walba weelkiisa uu dhammaystirtay oo buuxsaday oy ka wada bogaan. Uma qaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudo oon Allah ahayn inuusan jirin, wa anii aniguna rasuulullahi inaan ahay. Inuu rasuulullahi yahayna waxaa tusaysa surcat alijaaba, ducadaa la ajiibay, mucjizadaa cuntadii yaraa ay badatay, Ilaahay subxana wa tacala uu ku manaystay nabigiisa, saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam inay xaq ku taagan yihiinna ayadana waa caddaatay. Marka tanna waxaa weye waa sidii uu musanif ka baabaystayoo cuntadii yaraadeed baa la isku darsaday, waa la qaybsaday. Annahdi baa la yihahdaa. Qaala xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci imaam Ashaam qaala xadaana Abunajaashi wasmahu Cadaa ibnu Suhayb Alansaari qaala samictu Raafic bnu Khadiij baan maqlay radi allahu canhu qaala isagoo yidhi kunaa nusalii maca anabiyi sal slam, nabiga maciisaan waxaan tukan jiray alcasra salaada casar, markaasaan fananxaru gowrici jiray jazuura neef geel ah, fatuqsamu waana noo qaybin jiray, ama fatuqsamu waa la qaybin jiray, labada waad karta. Fatuqsamu waa la qaybin jiray cashara qisamin, 10 qaybood, cashara qisam, 10 qaybood baa loo qaybin jiray. Oo neefkii baa intii la gowracay oo maqaarka laga dhigay oo hilibkiisa la kala waxeeyey 10 qaybood laga dhigay. Fanaakulu waan cuni jiray laxman xaalu yahay hilib nadiijan bisil qabla an taqruba shamsu intayna qoraxdii dhicin. Xadiidku dee baabu mawaaqiiti salaad buu munaasib u yahay daahirka, macnaha uu musanifka u baabaystayna waa ka muuqataayo fatuqsamu cashara qisamin taasay soo gelaysaa. Marka salaadda casar in wakhtigeeda uu dheer yahay oo marka casarka la tukado qoraxda dhicitaankeeda muddo dheer ay ka hadhay ayuu rabaa xadiidka intiisa kale intiisa hore laga fahmaya. Maxaa yeelay salaaddii markii la tukaday, casarkii markii la tukaday, qoraxda intayna dhicin baa neef geela la gowracay. Neefkii geelaha waa la qaybiyey hilibkiisii, 10 qaybood baa laga dhigay, dab baa la saaray, waa bislaaday, waa la cunay. Intaasi qoraxdii ay baaqi ahayd qabla an taqruba shams. Marka duhur casarku inuu waqtigiisu dheer yahay bay kutusaysaa. Wuxuu musanifku daliishadayna shaahidka tarjumadana waa ku caddahayo fatuqsamudaas weeyaan. Neefka geela yaa 10 qaybood baa loo qaybiyey, si siman baa loo qaybsaday. Xadaثana Moxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb Alhamadani qaala xadaثana Xamaad ibnu Usaamata can Buraydin, Burayd ibn Cabdillaahi bn Abi Burda wey, aabbihii buu ka warinaya Abi Burda, wuxuu ka warinayaa Abi Burdu ka warinayaa, ilan isaga Burayd ibn Cabdillaahi ibn Abi Burda jaddu wey. Marka Abi Burduhuna wuxuu ka warinayaa aabbihiis oo ah Abu Muusa Alashcari. Marka musalsal bial Ashcari, muxuu Ashcari xadiidku intiisa dambe. Can Abi Burdata, Abu Burdu ka wariyey, wasmahu Xaari bin Abi Muusa Alashcari. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays Alashcari radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala la alay slam wuxuu yidhi ina alashcariyiin, nimankan ashcariyiinta la yihahdo waa qows reer Yamaneed asalkooda ka soo jeedo, reer Yamaneedahe ashcariyiin baa la dhaha, Abu Muusa ka dhashaye. Yaa wuxuu leeyay ina alashcariyiina, nimanka ashcariyiinta la yidhaahdo, idaa armaluu, markay waxooda uu ka yaraado fi lqaswi ayagoo sahay ku jira, armaluu min aramli baa laga keenay. Ramliguna waa carada bacaadka la dhahaa, sida turaabta oo kale la dhaho oo daa matraba, daa matraba loo leeyahay iyo taribat. Marka tanna waxaa weeyaan armaluu bimacnaa Ramli wey. Idaa armaluu waxba waa ma haysta, wax yar ba usoo hadho, carrada iyaga looma dhexeeyo wey, in yar ba usoo hadho. Idaa armaluu fi lqaswi, qaswiga iyo duulaanka dhexdiisa hadday waxooda uu ka yaraado, oo mase qalla dacaamu ciyaalihim, Caruurtooda cuntadoodii ay yaraato bilmadiinati, ayagoo madiinaba joogaan musaafirba ahayn, jamacuu waxay jumciyaan oo kulmiyaan maa kaana cindahum wixii agtooda ah oo raashin ay haystaan, fii thawbin waaxidin hal maray ku soo aruuriyaan. Uma iqtasamuu way qaybsadaan baynahum dhexdooda, fii inaa'in waaxidin hal weela lagu qaybsadaa, bisawiyati si siman baana loo qaybsadaa. Fahum nimanka ashcariyiinta la yidhaahdo minii anayga mid yihiin, wa ana aniguna minhum ayaan ka mid ah. Waxaa laga qaadanayaa tashjiicu faacil alkhayr, dadka khayrka sameeya in la dhiirigeliyo oo la yidhahdo hebel waa ahlu khayr, ajir iyo thawaab badan baad leedahay, hebel wax wanaagsan weeye, ninkaas la ammaano ayaa laga qaadanaya. Hortoodii buu ka ammaanaya rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu le hum minii wa ana minhum. Waa ammaanta ugu weyneyd haddii inuu rasuulka Moxamed alayh salam u yidhaahdo ayagaa baan ka tirsana. Ansaar waa kii dhihi jiray nabiga alayh salam, low salaka annaasu waadiyan, dadku hadday to qaadi lahaayeen ama ansaar ay waddo qaadi lahayd, ansaar baan qaadi lahaa, waa kii dhihi jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Markay xoogow dhaqaalihii la bixiyey ay ka yar sheegteen oo anaga maxaa noo qadiyey, wuxuu yidhi idinka rasuulka Ilaahay baad qaadanaysaan oo asagaba gacan madow waxba aan haysanin, haddaan aniga waxba qaadanin markii anigaad ilama tihin buu rasuulka sal alla alay slam. Way ku farxeen, way ku farxeen. Fahum minii wa ana minhum ayuu rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Qaala almusanifu baabu maa kaana min khaliiطayni ay min shariikayn, labada qof ee shirkadda ah wixii xaggooda ay shirkadda ku yihiin, fa inahumaa khaliiطaynku yataraajacaani waa isku laabanayaan baynahumaa dhexdooda bisawiyati si siman fi sadaqati wixii sadaqo la bixiyo. Haddii sadaqa la bixiyo laba qof oo shirkada ah geel baa iskugu jiray, qaalin baa waajibtay binti makhaada, qaalintii nin unbaa iska leh oo neefkiisa ay ku dhacaysaa. Markaa neefkii haddii hebel la bixiyey sanadkan, dee hebelkii kale waxaa la rabaa inuu ku celiyo. Qaalinta ayada waa la qiimeyni, afar neef oo aray joogtaa maalan, laba neef oo aray waa inaad celisaa, labana asagaa ku baxay oo loo xisaabay. Haddii ay jirto tijaaro iyo wax la isku darsaday oo becshara ay jirto, si nisab mucayan ah oo mutasaawi ah ayaa maarata loo qaybsanaya. Maalan waxay isku darsadeen 1,500,000 bay isku darsadeen. 1,500,000 markuu raasumaalka yahay 1 malyan nin baa iska leh, 500na nin baa iska leh. Ribix iyo faa'iidadii kuna ulu ayuu qaadan, wixii soo baxa kuna uluayn buu qaadan. Marka waa saas. Maa kaana min khaliiطayni fainahumaa yataraajacaani baynahuma bisawi si siman yay iskugu noqon fi sadaqati sadaqadii wa hayri sadaqa. Sadaqada mihaal baa lagu keenay, sadaqada keyrkeedna waa saas. Ribixii baa kamida, tijaaradii baa kamida iyo beecshiradii wixii la siiyey baa kamida oo hadiya haddii loo siiyo dad la yidhahdo intala isku leedihiin waa inay siinay, waa inay si sinaan u qaataan. Bisawiyatintanna hadda waxaa loo wadaa bilcadaala. Haddii xoolahooda marka horeba uuna sinayn raasumaalkii, ribixuna ku sinaan mahayaan ee laakiin cadaaladda waa in la ilaaliyo oo qof uuna sadbursi la imaanin una lahayn. Xadaثana Moxamed bin Cabdillahi bn Muhana Alcanazi qaal xadathanii Humaama bn Cabdillaahi bn Anasin ana Anasan xadatha ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu, Anas buu wuxuu u qoray fariidata sadaqa, sekada iyo sadaqada maqaadiirteedii iyo faradkeedii muqadarka ahaa ee qoraa iyo qaabkii loo bixin lahaa iyo waxa la qaadi lahaa, allatii farada rasuulu lahi sal slam uu nabigu calayhi salaatu wasalaam farad yeelay ee uu qadaray qaabkii la bixinayo hadduu geel iyo ari iyo lo iyo wixii yihiin iyo da'da la bixinayo iyo qaala wuxuu warqad bay ku qoreed tiibuu marka u qoray Abubakar Anas bin Malik. Wamaa kaana min marka warqadaasaa yuu ku shaqaynaya oo dadka sekada uu kaga qaadi. Waxaa ka mid ah waxa warqadda ku qoran wamaa kaana min khaliiطayni, wixii laba qof ay isku darsadaan shurakaa min shurakaa, fainahumaa yataraajacaani waa isku noqon baynahumaa bisawiya, si cadaalada ayay iskugu laabanoo kii hadduu mid uu wixiisa bixiyo ka kale waa in loo celiyo wey. Saas wey macnaha. Baabu qismati alghanam, arigii qaybintiis oo asana intii isku yeesho ari la qaybsado, iyaduna waxyaalaha lagu shirkoobi bay ka mid tahay, arigii baa kamida. Qaala xadaثana Caliy bnu Xakam Alansari qaala xadaثana Abu Cawaanata Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Saciid bn Masruuq, Sufyaan Athawri aabihiis wey. Waxaana mari doonaa cashirkeena insha allahu isagoo Sufyaan uu aabihii ka warinayo. Saciid ibnu Masruuq wey Athawri can Cabaayata bnu Rifaaca ibnu Raafic ibnu Khadiij can jaddihi awowgiisa oo Raafic ibnu Khadiija radia allahu canhu qaala kunaa maca nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga maciisaan ahayn buu leeh, bidilxulayfati, Dilxulayfa. Dilxulayfadan maaha tii Madiina ee miiqaatu ahli madiinaheed ma aha, waa Dulxulayfa Tihaama ku taalla. Marka meeshaasaan joognay bidilxulayfata fi Tihaama, sida xadiidka ku baahan doonto. Fa asaaba annaasa, dadkii waxaa ku dhacay juucun, gaajo daran baa qabsatay. Fa asaabuu, waxay gaaladii ka heleen ibilan geel iyo hanaman ari, gaajana waa haysaa. Xoolihii markii la qabtayba wixii aan la qaybinin yuu nin walbaba wuxuu damcay inuu gaajada iskaga bixiyo. Qaala wuxuu yidhi wa kaana nabiyu sala allah alay wasalam fii ukhrayaati alqowm, qowmkii socday iyo ciidankii buu gadaal ka soo socday rasuulka calayhi salaam. Markii dagaal la galayana nabiga safka hor u geli jiray oo qofka ugu horreeyu ahaan jiray. Ninka ashjacu nnaasi dadka ugu geystan wuxuu ahaa ninka nabiga la sima calayhi salaatu wasalaam.
Barkood waxay dhaheen kunaa nataqi birasuuli illah, oo isku dhigi jiray rasul alay slam, yaan ku gaban jiray. Laakiin markii laska socdo, caadi loo socdo, saaqi lqowm aakhiruhum, aakhir buu ka soo socday nabiga alayh salaatu wasalaam. Xadiidka macna kalena waa leeyahay fi baabi shurbi, gadaal buu ka socday, waa soo maray xadiid Jaabir bn Cabdillaah. Uma markaa fii ukhriyaati lqowm buu nabigu socday. Facajaluu, markaasay degdegeen, cajiluu, way degdegeen, wadabaxuu, waxay gowraceen xoolihii. Intay degeen ayaa awrtii iyo arigii ay wateen bay gowraceen. Wanasabuu lquduura, dirba dharyihii baa dabka la saaray oo dhardhaarihii la kor saaray, dabkii lagu shiday. Faamara nabiyu sal slam baa wuxuu amray markuu yimid wixii xoolo la gowracay oo dabkii baa shidan yahay, xoolihina weli lama qaybsanin, khumuskii lagama saarin, khumuskii nabiga calayh salaam iyo khumuskii masaalixulumma lama bixinin. Nabigu wuxuu amray in la daadiyo. Fa ukfi'ad, waa la gembiyey. Gembiye dharyihii o dhan wuxuu yidhi gembiye rasulka sala allah alay slam. Shayga sidaba shareecada waxaa weeyaan man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, taasaa la taagnaan. Fahuwa radduntii baa ku quntay. Dad baa hadda shideenoo dharyihii baa saarteenoo waa dhaco, hadda neefka ma soo noqonayo iyo lama dhahayo. Neefkaa la gowracay si xaaraana ayaa lagu gowracay, dariiq sharci aan ahayn baa lagu gowracay, sidaa darteed waa in la baabi'iya oo la tirtiraa. Nabiga alay slam wuxuu yidhi gembiye, waa la gembiyey. Uma qasama, xoolihii kale soo haray buu nabigu qaybiyey. Facadala, wuxuu yeelay oo la simay casharatan, 10kii, min alghanami, ari ah, bibaciir, neef geela. Ari iyo geel baa meesha jooga. Marka 10 neef oo ari hadduu nin helo, kan kalena wuxuu helaya neef geel oo heli. Fanadda minhaa baciir, geeli oo gebagabaysan oo xagga xagga laga taagan yahay oo la qaybsanayo, usha lala dhacayo, nadda waxaa iska cararay oo baynuunay baciiru, neef geela cararay. Ilaa xoolaha mid beyr qabaa ku jira oo iska cararaya oon la qaban karin oo kaawaabadil waxshi ah, duurjoogtoo kale oo fiigi. Fadalabuuhu, way ka daba ordeenoo way dalbeenoo faacyaahum, waa noojiye, waa kari waayeen, waa gaari waayeen. Wa kaana fi lqowmi khaylun yasiir, qoom kale waxaa ku jiray farda yar oo hadda haddii laga daba ordo neefkii cadowgii baaba laga baqayaaba inuu soo gaaro. Fardahana waa dabaabaadkii iyo difaacii saxaabada wey. Fama markaasuu dana waxay sameeyeen, faahwaa rajulun, nin baa wuxuu ku toogtay oo ganay, minhum, saxaabadii ka mida, bisahmin, leebkiisii buu ku ganay neefkii sii cararay. Faxabasahu Allah, Ilaahay baa ku xabisay. Intuu la helay yuu jilbaha goosta oo fadhiistay ritiga asagaa. Waa fallaaraha dee loogu talagalay gaalada in lagu laayo oo sumaysan, qofka ku dhacdaba dhulka ridaysa. Uma qaala nabiga alay slam wuxuu yidhi: ina lihadihi albahaa'im, xoolahan aad dhaqataan ee bahaa'imta la yidhahdo dhaqataan, geeli, ariga, looda ah, waxaa ka mida awaabida qaar fiiq qaba, ka awaabidil waxshi, wuxuushta iyo dugaaggan duurka jooga siday u fiigaan oo kale kuwa fiigaa ku jira oo markuu qofka arkaama bigdhahayo cararaya. Famaa qalabakum minha, wixii inaga qaalib noqodood kari weydaan ood gaari weydaan oo inaad intaad qabsataan aad sidii sharcigeed u gowracdaan inii suuroobi weydo ama inagama carara, fasnacuu bihi, ku sameeya, haakada, sida ninkan uu sameeyey. Warmihiina iyo leebtiina iyo xabadiina ka dabagana. Markaa bismillaahi umbaa la dhihi, meeshay kaga dhacdaba haddii nafta lagu gaari waayo waa la qalanaya, waa la qalan. Faqaala jadii, awowey baa wuxuu yidhi buu leeyahay ninka la yidhaahdo Cibaaya bnu Rifaaca baa wuxuu leeyahay, awowey oo Raafic bnu Khadiija yaa wuxuu yidhi: inaa narjuu, waxaan nabi Allow rajayna qudaraynana, aw nakhaafu, waa shakuraawi, waxaan ka baqaynaa alcaduwa, cadowgii baan ka baqaynaa inaan ishaleelno hadan berri. Meesha waa goobtii dagaalka. Cadowgii baan ka baqaynaa berri inaan isku dhacno. Walaysat macanaa muddan, mindina ma haysano. Afa nadbaxu bilqasab, qasabka maxaan ku gowracnaa iyo dhagaxa qurqurka ahe markii lagu dhufto dhagax kale tooridoo kale noqonaya, waxyaala noocaasoo kalea. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salaam: anhara dama, wixii dhiigga daadiyo. Anhara baa laga cabiray, ogow, dhiig daadin keliya maaha, wixii dhiigga uu u shumo sida webiga oo kalea loo jeeda, min annahri fara badan baa loo wadaa. Markii awdaajta la gooyo labada muxuu aha xidid ee labada dhinac mara, kan cuntada mariya, kan neefta, intaa markii la jaro afartaba, alxulquum walmari walwadajaan baa la dhahaa, afartaba in la jaraa fiican oo la israaciyo. Khilaaf baa ilan ka taagan, qaar baa waxay leeyihin labadaasa ku filan, maya kaasa ku filan. Marka khuruujan can alkhilaaf jar, waxaad un ka tegaysaa un maskaxda inaadan maarata goynin baa fiican neefka markaad gowracayso. Waxaa la yidhaahdo annukhaaca shawkiya yaa iska ilaalin. Markaad neefka gowracdood xiidahoo dhan goyso, laftaasi maskaxda madaxa iyo duudka u dhaxaysa ee dhuuxa ku jira iyo muxuuha maskaxda ku jirta, kaas in la gooyo ma aha. Nacam, inta kalese waa la jari. Marka wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, qasab keliya ma ahe, wax allah wixii dhiigga daadiya, wadukira ismullaahi caleyh, magac ilahayna lagu xuso, fakuluuhu, cuna. Ku gowracda, dhagax ku gowrac, geed soo falliiq soo qaado ku gowrac, bishardi waa inuu xiidihii goyn karo, wixii uu jari karo. Laysa sina, ilig kuma jiro asagu, wadufa, cidina maya, ilig iyo ciddi iyo waxa wax lagu gowraca kuma jiraan. Wasauxadiukum, waxaa iniga sheekayna can dalik. Labadaasi waa iliga iyo ciddida eh waxaa loo diiday. Ama sinu, iligu, fa cadmun, waa laf, lafna sideedaba waxba laguma gowraco, in la nijaaseeyana maba banaana, xataa saxara la iskagama tiri karo lafaha meelaha iska yaalyaala oo nabiga calayh salaatu wasalaam kii nahiyey Dacaamu ikhwaanakum iljin, laftii o dhan marka waa la israaciyey, haddii qof nool ku taalla iyo qof haddii wax dhintay ku taallaba. Wa ama dufru, cididuna, famudda alxabasha, xabashida mindiyadeeda wey, oo marjin iyo intay qabtaan oo wax marjeen oo ceejiyaan neefku marka nafta ka baxdo ayaa la cunaya. Wax yar dabka saa lagu dhaasa oo caydhina iska ruugi. Ayib, marka taas waxaa weye labadaas lama ogol, laakiin wixii inta ka soo haray gowraca. Shuruudii dabxiga qaar ka mida xadiidka noo caddeeyey. Waxaa ka mid a shuruudda dabxiga an takuuna biaalatin xaadda, qalab af leh waa in wax lagu gowraco, toori ama mindi af leh oo la afeeyey. Walyuxida axadakum shafratahu, waa kii dhihi jira nabiga alayh salaatu wasalaam, waa inay tahay oo muxuuha bir aan af badan lahayn oo ku kirkir ah, saawirta ay dhahaan lama ogolo. Shardiga labaad waa an yudkara isma Allahi calayha, gowraca marka bismi llah waa in lagu gowraco neefkan isaga ah. Saddex waxaa weeyaan qofka daabixi wax gowracayo waa inuu muslim yahay ama ahlu kitaab uu yahay. Qof muslima ama ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaarada diimaha sheegta samaawiga ah, kuwa iyaga gowracooda wadacaamu ladiina utul kitaab xillu lakum wey, waa xalaala, waa la cuni karaa. Qasmatulghanam, marka arigii oo la qaybsaday waa aragtay haddii oo qof qarana ay 10 heleen, kuwana neef geel ay heleen, si cadaalada weeyaan. Marka baabulqiraani fi tamri bayna ashurakaa, in la isku qabto timir bayna shurakaai, dad shurakaa u dhaxeeya oo xabad xabad loo cunaayo, laba laba iyo saddex saddex inaad isku qabato ayaa la diiday, xataa yastaadina asxaabah, asxaabtiisa ilaa idan weydiisto oo tira ilmada reyaal aniga iyo ogolaada aan laba iyo saddex iskugu dhuftee iskugu qabtee. Haddii lagu idmo de waa xoolahoodii ay ku idmeen, laakiin inaad iska qaadqaadato ma aha. Dadku ileen isku qacanqaadna ma aha, isku hungurina ma aha. Marka inaad arrintaas adiga aad ilaalisaa loo baahan yahay, xaq dadle una kugu tegin, xaq dadle una kugu tegin. Saxankii la cunaya hadda adiga markaaba kala barka aad gaadho, wixii dadka kaleba ay irafka taagan yihiin dee ood meeshoodin u soo dhaadhacdo, xoogo baa ku jira. Laakiin idan haddaad weydiiso tirado war xaaladaydaa saa iska eh, nacam, muxuu ahaa, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha ood idan weydiisato. Way isku caayi jireen haddii arrintaasna oo hunguriga iyo boobka iyo gacan degdega iyo waa kii wax iskaga sheegi jireen. Idaa muddat ilaydi ila zaadi lam akun buu yiri biacjalihim ida ashdacu naasi, muxuu ahaa, aqdamu aw acjalu, kiina muxuu ahaa, ida ashdacu naasi acjalu. Dayib, saasuu ku gabiyaa. Wuxuu leeyahay markay dadka ka hunguri weyn uu gacanta dirba rito, aniga wuxuu leeyahay maya, waan ka fiirsadaa buu ku leeyahay, waan ka fiirsadaa. Nacam. Ayib, marka wuxuu leeyahay timirtii baa laga hadlaya. Xadathana Khalaad bnu Yaxya qaala xadathana Sufyaan bnu Saciid Athawri weeyaan, qaala xadathana Jabalata bnu Suxaym qaala samictu ibna Cumara radi allahu canhuma yaquul nahaa nabiyu sala allah alay slam, nabiga wuxuu reebay an yaqruna arajulu, ninku inuu xiriiriyo isku qabto, bayna tamrati, laba timir, laba xaboo timira, jamiican la aruuriye hal mara, xataa yastaadina asxaaba, ilaa asxaabtiisa ka idan dalbo, oo hadduu idan dalbo marka waa bannaan tahay. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj Alwaasidi can Jabala ibnu Suxaymka haddaa soo marinay wey, qaala wuxuu yidhi kuna bilmadiinati, magaalada Madiinaan joognay, faasaabatnaa sanatun, abaar baa nugu dhacday. Fakaana Ibnu Zubayr wuxuu Cabdullahi bnu Zubayr markaa Xijaaz madaxda ka ahaa, Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ahaa yarzuqunaa kiina masruufo oo nasaada saad atamra, timir buuna siin jiray. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Cumar yamuru bina, kiina soo mara waxay cunayaan ciidankii ayuu soo mari jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray laa taqrinu, ha xiriirinina, laba laba iyo saddex saddex iskugu qabanina, faina nabiya sala allah alay slam nahaa, wuu reebay, can ilqiraani, xiriirinta, ila an yastaadina arajulu minkum, axad idinka naga mid inuu idan dalba, minkum idinka, akhaa, walaalkiis mooyeene, oo haddii idan lagu siiyo markaa dhibaato male. Baabun taqwiimi alashyaai, ashyaada in la qiimeeyo, bayna ashurakaa'i udhaxaysa, biqiimati cadlin, qiimo cadaalad ah. Waxyaalahan haddii aynan miliyaad ahayn oo muqawam ay yihiin, qiimaha waa inuu qiimo cadaalad yahay, oo qofkan asaga waxa lagu celinayo intaan la gaarin horta waa in la qiimeeyo wixii, kadib la ogaado maxaa nisa, maxaa uluta, maxaa rubuca, maxaa qofka asagaa loo celin karaa neefka asaga kaga soo hagaagay. Waa in horta neefka qiimihiisa la garan karo. Oo haddaad tiraahdo qurbici asaga ahaa ee ani aan bixiyey ama qaalintii aan bixiyey igu soo celi 10,000, haddii qiimaheeda suuqa la ogaadana de wax un kusoo hagaagi 5,000 bay noqon lahayd wax kugu soo hagaaga, de sax maaha. Marka qiimo cadaalada. Xadaثna Cimraan bnu Maysarata qaala xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciidin qaala xadaثna Ayub bn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala la alay slam wuxuu yidhi man actaqa shiqsan, gabal lahu uu ku lahaa, min cabdin, addoon ninkii xoreeya, aw shirkan buu yidhi, waa isku mid gabalkii in wey, aw qaala wuxuu yidhi nasiiban, qayb, waa isku mid saddexdaasba, shiqsan iyo shirkan iyo nasiiban. Qayb uu addoon ku lahaa, addoon dad ay isla lahaayeenoo shurakaa ay isku leeyihiin, qaybtii uu ku lahaa ninkii xoreeyaa, oo wa kaana uu u sugnaaday lahu ninkaa wa xoreeyeyna maa xooluu haystaa yabluqu gaari amanahu amana alcabdi, Addoonka haddii suuqa la geeyo lacagtiisii wax ku filan wuu haystaa ninkan tallaabadan bilaabay. Biqiimati alcadli, haddii si cadaalada loo qiimeeyo addoonkan, inta asaga uu xoreeyey inta kale soo hadhay wuu hayaa ninkan wax xoreeyey, fahuwa addoonkii catiiqun ay mactuuqun, mid la xoreeyey wey. Waa xoroobayaa, wuxuu ku xoroobi calaa ninkan asaga wax xoreeyey buu ku dul xoroobaya, isaga mawlo u noqon, asaga mawlihiisii buu noqonaya. Addoonka 10,000 buu joogay, laba nin baa isku laheedeen, waxaa tihi qaybteedan iyo hebelo xor baa tahay, 5,000 baa adiga markaa yaa ahee, shantaadii xore waadba xoraysatay. Shanta kale soo hadhay haddii xoolahaada iyo xeradaada ay ku jirto, waxaa la rabaa inaad ninkii shariigaada farta ka saarto oo tidhaahdo ninkii inteeda waan xoreeyey, mana kala hadhay karee, shantaadii hoo, addoonkan anigaa xoreeyey oo mawlahayga u noqonaya. Nasiibkiisi waa inaad u celisaa. Wa kaana lahu uu u sugnaaday shardise maa yabluqu amanahu, lacagta addoonka waxa gaari biqiimati alcadli, si cadaalad markii loo qiimeeyo, fa huwa catiiqu, addoonka waa xoroobay. Wa ilaa hadduunan hayninba intiisina xoree, addoonkana isma raacin karo, intii kale ninkii shariigiisi ahaa ma siin karo, ma celin karo, sidee la yeeli? Faqad cataqa minhu, addoonkii waa xoroobay, maa cataqa, intuu ka xoreeyey kan unbuu xor ka yahay. Cataqa minhu maa cataq, intuu xoreeyey inbuu addoonka xor ka yahay, intii kalena waa addoon. Alcabd almubacad baa la yihahdaa. Marka addoonka mubacadka goormuu imaanaya? Laba xaala markii la helo. Kow, sayidkii intiisi xoreeyey wuxuu ku wada xoreeyo oo ninka kale u celiya ma hayo, waa kow. Laba, addoonkan addoon intuu shaqeeyo wax soo saar leh oo intii lagu lahaa soo shaqayn kara ma aha. Labadaa hadday jirto addoonka mubacad buu noqon, laakiin asalkii addoonkii la isku lahaa haddii la taabto waa inuu xoroobaa, waa inuu xoroobaa. Marka waan mari doonaa masalat istiscaa, istusciya alcabdu hayra mashquuqin caleyhi buu dhihi doonaaye. Qiimatulcadlidaasu marka marxii shuraka oo dadka ay ka dhexeeya isku celintu waa inay si cadaalada horta wax loo qiimeeyo, si aan qofna ijxaaf ugu dhicin iyo dulmi. Qaala wuxuu yihi laa adri qowluh, ma oge hadalkiisa, cataqa minhu maa cataqa uu yihi qowlu min Naafic, hadal Naafic inuu yahay, ow fi lxadiidi can الnabiyi sala allah alيh wasalam inuu yahay ma garanaya buu leeyahy. Qaa'ilkaasna inuu Bukhaari yahaa dhici karta, wallahu aclam. Xadaثna Bishr bn Muxamedi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Saciid bn Abi Caruubata can Qataada bni Dicaama can Nadr bni Anasin can Bashiir bni Nahiik can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allah alay slam qala nabig wuxuu yidhi: man actaqa, ninkii xoreeya, shaqiisan, gabal ama nasiib, min mamluukihi, addoonkiisa xaggiisa uu ku lahaa qaybtiisi buu xoreeyey, fa calayhi, ninkaa intiisi xoreeyey waxaa korkiisa khalaasahu, khalaasulcabdi, addoonka inuu wada furto, fii maali, xoolihiisana uu ka furto, intii soo hadhay sayidkii uu celiyo oo deen uu ka wada iibsado, addoonkana saa ku xoreeyo. Fain lam yakun lahu maal, kan wax xoreeyey hadduunan xoolo uu ku furtay intii kale uunan lahayn, quwima almamluuku, addoonkii baa la qiimanaya, qiimata cadlin, si cadaalada, qiimo cadaalada. Uma istusciya, waxaa lagu shaqayni addoonkii hayra mashquuqin caleyh, soona dhibayn. Istusciya ee yutlabu minhu sacy, siinka iyo taada ilan waa dalabi, waxaa laga dalbayaa inuu sacyiyo uu ordo addoonkan intii lagu lahaa. War intayda xor baa tahay, 5,000 baa, laakiin aan iska bixin waaye oon ku wada xoreyn waaye, 5,000 soo shaqey baa leh. Hadduu marka bacdigiisi addoonka sayidkiisina qayb buu u shaqayn, qaybna asagaa shaqaynsanayo xor wey. Intiisi markuu keeno sayidkiibu farta ka saari kii hadda lahaa, kii lahaa, markaasuu xoroobaya. Istusciya hayra mashquuqin calayhi. Marka labada xaalo haddii la helo addoonku mubacad ma noqonayo, wailaa yakuunu mubacadan buu noqonaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay hal yuqracu fi lqisma, markii wax la qaybinayo ma la qori tuuran, walistishaami fiihi, muxua qismada in lagu qori tuurto. Istishaamku waa un qurce. Haddii laba shay la isku qabto oo la kala bixi waayo, khilaaf imaado, waxyaala lagu kala baxo waxaa ka mida qurcada iyo qori tuuradka ka mida. Waana qismo sharciga uu ogolaaday in lagu qorituur wax lagu kala baxo. Qorituur wax lagu kala baxo sharcigaa sheegaya Qur-aanka kariimka, fasahama fakaana min almudxadiin, waa ka ilahi subxana wa tacala. Nabiyullahi Yuunus calayhi salam markuu doontii fuulay isagoon idan lahayn buu iska dhaqaaqay, waa la imtixaamay calayhi salaatu wasalaam. Doontii hadday cuslaatay oo dadki inay wada halaagsamaan iyo in la kala fududeeyo ay noqotay, dee waxaa weeyaan waa la qori tuurtay, asaga ku dhacday, bal ku celiyo Yunus marku tuuri karre. Markii dambe asaa isku tuuray bay leeyihin. Markii dambe asaa isku tuuray bay yidhi khalaas, aniga dhaafi laadahay, waxaa weeyaan anaa tadxiya la imaanaya. Ilahayna waa badbaadiyey fi nihaaya, ugu dambayntii tawxiidkii buu ku badbaaday. Ikhlaaska iyo tawxiidka iyo caqiidada saliimka ah qofka muminkaa fi shiddati uu ku badbaadaa xilliga dhibaatada. Tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifka fi shidda. Xilliga barwaaqada ku jirta haddii aad tahay qof suluug iyo muxuu aha akhlaaq iyo cibaado iyo daaco leh, rabbigiis ku xiran haddaad tahay, xilliga shidada iyo dhibaatadu Ilahay kuu faragodaya subxaana wa tacala, ku badbaadinaya. Halkaasi fanaada fi ulumaat, saddex mugdi buu ku jiraa, waa habeen, waa bad, waa mallay, saddexdaas ayuu gudaha u galay. Marka laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aaalimiin, dacwatu waxaa la dhahaa Yunus calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Ilahay ku baryana waa ajiibaya buu rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Zakariya bn Abi Zaa'ida Qaala samictu waxaan maqlay Caamiran, Caamir Shacbi Sharaaxiil, qaala yaquulu wuxuu dhihi jiray: samictu waxaan maqlay Annucmaana ibnu Bashiir, saxaabiyin ibnu saxaabi, Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacd radia allahu canhuma can nabi sal slam qaal: mathalu lqaa'imi calaa xuduud illah, xuduudda Ilahay midka kor taagan ee ilaalinaya ee xaddii iyo seerihii Alla uu dejiyey dhowraya. Xuduuddan xuduudda laba macnoba way noqotaa, labadaba waa la dhaha xuduudullaahi, Qur-aankaana caddeeyey. Midna waxaa weeyaan awaamirta iyo waajibaadka lagu faray wey, waa xuduudda Ilaahay. Maxaa lagaa rabaa? Ha gudbin, mujaawasat lxad ha la imaanin, quluwi ha ku dhicin, wixii lagu amray un la imow. Midna waa muxaramaadkii xuduudda Ilahay ka mida, alaa wa ina xima Allaahi maxaarima, maxaarimtaa Ilahay uu xarimay wey. Ayadana maxaa lagaa rabaa? Ha u dhowaanin. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, waa xaaraamtii wey. Tilka xuduudullahi falaa tactaduuha, waa waajibaadkii awaamirtii, ha gudbin oo ha dhaafin, ku ekow. Marka xuduudda Ilahay qofka hor ilaalinaya iyo walwaaqici fiiha, midka ku dhacay, hadday xaaraam tahay ku dhacay, hadday waajibaad tahayna quluwi la yimid iyo xaddhaaf, ka maali qowmin qolay la mid yihiin istahamuu qori tuurtay calaa safiinatin doon. Adilada loo daliishaday ka mid tahay qurcada iyo inay bannaanta. Qolo doon laba dabaqa ay kusoo hagaagtay, ma wada qaadi karta dhammaan dadka inay ay helaan hawada helaan oo biyihii ay ka darsadaan, dawliska ay ka ritaan xaggaas. Qaar inay gudaha galaan ayay noqotay, qolana kor. Fa asaaba bacduhum, qarkood waxay bacduhum aclaaha, barkood waxaa asiibay aclaaha calaa safiina, doonta korkeedii kore, wa bacduhum barkoodna asfalaha, hoostii baa ku hagaagay oo nasiiba ugu hagaagay markii qori tuurtay. Fakaana aladiina fii asfaliha, kuwan hoos galay waxay noqdeen ida istaqow, markay waraab dalbaan, inay biyo helaan ay damcaan, min almaai biyo inay dalbaan ay rabaan, maruu waxay marayaan calaa man faaqahum, kuway ka horreeyay bay soo marayaan, hawadii baa la imaani halkaas hadeena wadaanta laga ridani. Faqaaluu markii dambe waxay dhaheen kuwii gada hoos fadhiyay dadka marmaray: low anna annaga haddaan kharaqnaa jeexno fii nasiibinaa, nasiibkeennin hoosteennan, kharqan jeexitaan, meesheennana biyihii ka dhow yihiin oo annagaa badda oga dhowe, halkan haddaan alwaax ka saarno oo walam yuudi una dhimin axadkeen man fawqana, ama walam nuudi ana dhimin man fawqana, dadka naga koreeya, waa ficlaan leed soo maha? Sidanay ku tashadeen. Fain yatrukuuhum buu nabigu calayhi salaam, hadday ka tagaan kuwaa kale, kuwan waxay ku tashadeen waa halaag, dadka o dhan baa halaagsami haddii biyihii soo galaane. Hadday faraha ka qaadaan o dhahaan meesha ka gashaan baan ka gelaynaa, wamaa araaduu waxay dooneen inay faraha ka qaadaan, halakuu jamiican, dhammaan waa halaagsamayaan. Baddii biyihii baa buuxinaya, waa lagu halaagsami. Badahaas lagu halaagsamayo kale noqonaysaa marka hadda lagu dhammaanayo, dadka ku dhammaanayaan, waa lagu baaba'aya. Wain akhaduu calaa aydiihim, haddii gacmahooda qabtaan oy dhahaan wardaaya, war halaagsamayna, raalli iyo nus baan ku nahayna, soo mara, waxba dhib oma aragno, najow way badbaadeen kuwan, wanajow jamiican, dhammaan waa badbaadeen. Xadiidku marka wuxuu ka hadlayaa istihaamka iyo qori tuurashadu in waxba lagu qaybsado. Wuxuu kaloo ka hadlaya ahamiyat alamri bilmacruufi wanahyi can lmunkar, munkarka oo layska reebo, macruufkana laisfaro, ahamiyada ay leedahay. Waxaa dadkoo dhan badoon bay wada saaray, adduunkii bay ku wada jiraan, safiinay saaran yihiin. Bacd alculamaa adducaat, mashaayikhda kamida fircoon, ayaa wuxuu qoray kitaab uu ku magacaabay xataa laa takhtariqa asafiina, xataa laa takhtariqa safiina, doontu saynan maarata u qarqoobin, u maashoobin. Wuxuu ka hadlaya alamru bilmacruuf nahyi can munkar, xumaanta haddii indhaha laga dhowrto oo faraha laga qaado, de waxaa weeyaan yacumu saalix wadaalix, wixii soo dega, wixii aafo soo dega, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa dhacayso, waa la halaagsami in haddii la aamusnaado. Baaban wuxuu ku saabsan yahay sharikat alyatiimi, agoonkii oo lala shirkooba, wa ahlilmiiraathi iyo dadka dhaxalka lahaa oo shirkooba, agoonkii iyo dadkii dhaxalka lalahaa agoonkaas oo shirkad noqda, wax isla yeesha. Iyaduna waa arrin u baahan cinaayo iyo khaas in la sameeyo. Haddii aad agoonkii aad wax isku yeelataan oo dhaxalkii wada yeelataan, xaqiisa inaan laga dayacin loona ilaaliyo. Xadaثana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Alcaamiriy Alaweysi qaala xadaثana Ibrahim bnu Sacdin الzuhriy can Salix bni Kaysaan can ibni Shihaab الzuhri qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr anahu sa'ala Caaishata radi allahu canha, Caaishuu su'aalay waa Curwe. Wa qaala Leyth, isagu wuxuu yidhi xadathanii Yunus can ibni Shihaab, saasuu isagu yidhi, oo ninka la yidhahdo Saalix ibnu Kaysaan buu mutaabacinaya. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Curwatu ibnu Zubayr annahu sa'ala Caaishata radi allahu canha, inuu su'aalay can qowlihi tacaala wain khiftum ilaa warubac laga gaaro. Curwa bnu Zubayr habareertii buu cilmiga ka baran jiray, muxuu ahaa Caaisha radi sheekhadiisii beed wax bartay aayadaha Qur-aanka iyo tafsiirka, gaar ahaan waxaan soo marray ina Safa walmarwa iyo sida ugu bayaamay, sida ugu fasirtay markuu si khalad u fahmay. Aayaddana waa weydiiyeyoo wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisa mathna wa thulaatha warubac ayaa laga soo hadlay. Yacni haddaad cabsataan inaad cadaalad samaysaan, bannaanka intaad agoonta ka martaan Aayar hal iyo laba iyo saddex iyo afar guursada haween kalaa. Aayaddaasaa marka yuu weydiiyo, maxay ka hadlaysaa buu yidhi. Faqaalat Caaisha waxay tihi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiow, Asmaa dhashay, hiya alyatiimatu. Aayaddu waxay ka hadlaysaa gabadh agoona oo takuunu ahaanaysa fii xajri waliyiha, weligeedii gurigiisii bay ku nooshahay, tushaarikuhu weligaasay haddana waxay la leedahay oo shirkad kula tahay fii maali xoolihiisi. Xoolihina waa wada leeyihiin, waana weligeedii. Oo gabadh adeerkaa uu dhalay wax dhaxalkeeda maaratay ayada mooyaane wax kaleoo kaaga dhowna uusan jirin. Hadhow dee gabadhi markay niskeeda qaadato, inteedii kalena adigaa tacsiibinayo, casabaynayo, soo ma? Xoolihii nis nis baad u kala qaadateen. Isla markaasi waad guursan kartaa oo ayada laftirkeeda waad guursan kartaa, xoolihina waa wada leedihiin. Marka wuxuu leeyahay, waxay leedahay alyatiimatu takunu fii xajri waliyiha tushaariku fii maali, xoolahana way la leedahay, way la wadaajisay, way isla leeyihiin. Fa yucjibuhu waxaa cajab gelinaya ibnu camki maaluhaa, gabadhan xoolaheedii, wa jamaaluhaa iyo quruxdeedii ayaa cajab gelin. Nin kale haddii gabadha guursato, xoolahanay rag kale u geynaysaa, quruxdeeda rag kalaa la baxay oo qaadanaya, waxaanu ku fikiray. Fa yuriidu markaasu wuxuu dooni suu nin kaleba u soo dhowaanin, weliyuhaa weligeediiba wuxuu doonayaa an yatazawajaha, inuu guursado. Asagaana guurin kara, ogow, nin kale hadduu guursanaya saa weli u noqon, waana guursan karaa, ibnu cam wey, waa ilma adeer, wax kaloo ka soo dhow lama haye. Fa yuriidu waliyuha wuxuu doonaya yatazawaja inuu guursado bikayri an yuqsida, asagoon cadaalad u samaynaynin, fii sadaaqiha, meherkeedii inuu guursado u rabaa. Si fudud bay ku soo gashay, meherkeedana uu ka yareeyo, xoolaheedii iyo iyadana isku qaatuu rabaa, ila wax kala hadli ma jire. Fa yucdiha inuu siiyo ma rabo. Wuxuu le bikayri an yuqsida, inuu cadaalad sameeyo isagoon rabin, fii sadaaqiha asaan u cadaalad samaynaynin, oo fa yucdiyaha aan siinaynin mila maa yucdiyaha hayruhu, qof asaga aan ahayn hadduu guursan lahaa wuxuu siin lahaa isagoon siinaynin buu rabaa inuu gabadhi saa ku guursado. Fanuhuu waxaa laga reebay an yankixuuhunna, gabdhaha agoontee noocaasee gacmahiina ku jira ha guursanina la yidhi, ilaa an yuqsiduu, inay cadaalad sameeyaan, lahunna gabdhaha, oo wayabluquu ay gaarsiiyaan, bihina gabdhaha, aclaa sunnatihinna, dariiqooda iyo wadadooda midka ugu koraysa, mina sadaaq, xagga meherka, meherka sunnadooda, xagga meherka gabdhaha lamidka ee meherulmithliga ay isla yihiin, sunnadooda iyo dariiqooda meesha u koraysa hadduuna gaarsiinaynin inuu guursado waa loo diiday. Wa umiruu marka waxaa la amray, haddaad gabadhaasi aadan cadaalad u samaynaynin ha ku dambaabina, faraha ka qaad, adna gabdhaha kala guurso. Wa umiruu waxaa la amray an yankixuu inay guursadaan maa daaba lahum, waxay jeclaadaan oo min anisaa, haween, siwaahunna, agoontaa ka soo hadhay. Gabdhaha agoonta iska dhaafoo gabdha kala guursada la yidhi, masalan wa thulaatha warubac. Qaala Curwa wuxuu yidhi, qaalat Caaisha waxay tidhi, uma ina annaasa, dadkii, istaftow rasuula Allahi bacda hadihi alaaya, aayaddan kadib nabigay masale weydiiyeen oo haweenka ku saabsan. Faanzala Allahu wayastaftuunaka fi nisa, aayaddan haddana soo degtay ilaa qowli laga gaaro watargabuuna aad nacaysaan an tankixuuna, inaad guursataan. Waladii dakara Allahu, midkuu Ilaahay sheegay annahu yutlaa calaykum, inuu inagu dul akrinaayo, fi lkitaabi alaayat aluula, aayaddii hore weeye, wayastaftuunaka fi nisa qul illahu yuftiikum fiihina wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabidii wey. Marka wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi aayaddaa hore weeyaano waa laguu soo sheegay gabadha haddii qurux iyo maal ay leedahay inaad meherkeedii intaad yaraysato oo duudsiiso aad iska guursato ma banaana, gabdha kala guursadaa la yidhi. Waa lagu dul akhriyay aayaddaas allatii qaala Allahu fiiha uu yidhi wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, taa waa inagu dul akhriye, wamaa yutla calaykum taas soo gelisa, fankixuu maa daaba lakum min anisa, midaas la sheegayo. Qaalat Caaisha waxay tihi waqowlullahi se fi laayati alukhra, aayadda kale uu Ilahay leeyahay watargabuuna an tankixuuhunna, wamaa yutla calaykum taas aayadda horaa ka hadashay, watargabuuna an tankixuuhunadana waa gabar kale wey. Yatiimtii baa laba noqotay, mar waxaa weeyaan saaxiibatu lmaali waljamaal wey, mara qaliilat lmaali waljamaal wey. Xoolana ma hayso, quruxna loogu xishana ma sii laha. Marka markay xoolo leedahayna inuu xoolaheeda iyo quruxdeedu intuu qaato uu haddana meherka ku yareeyu rabaa, mayaa la yidhi fankixuu maadaama lakum min annisaa. Markii ay xoola aynan lahayn, quruxna aynan lahaynna, wuxuu le kuma guursanaya, meeshaad ka dhici ka dhac buu leh, meeshaad ka dhici ka dhac buu leh. Marka kol haddaad markay xoolo iyo muuqaalba aynan lahayn ayna guursanaynin, hadday qurux iyo xoolo leedahayna ma guursan kartaan ila bilcadaala. Marka watargabuuna an tankixuuhunna, yacni waxaa loola jeedaa hiya ragbatu axadikum, axadkiin naceebkiisaa loola jeedaa. Watargabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunadan waxaa laga wadaa ragbatu axadikum, axadkiin naceebkiisa iyo karaahiyadiisa, can yatiimatihi uu nacayo, can yatiimatihi. Nusakda qaar liyatiimatihi bay qorayaan, marka can yatiimatihi wey, agoontiisi buu nici, oo haddii raqaba ay can ku tallawdo karaahiye iyo xumaan iyo waa naceeb baa lagu fasiraa. Marka ragbatu axadikum Can yatiimatihi uu nacayo. Waatee midda uu naci? Allatii waa yatiimada iyo agoonta, takuunu ahaan fii xajrihi gurigiisa ku noolo, ilma adeer weeye, weli buu u yahay. Xiina goortii buuna nici takuunu ay tahay qaliilat almaali, mid xoolo yar, waljamaali quruxdoona ay yar tahay. Markaa mar raba wuxuu dhihi meeshaad ka dhici ka dhic. Fanuhuu waa loo diiday marka an yankixuu inay guursadaan maa raqabuu midda ay jeclaadeen fii maaliha xoolaheeda iyo maa raqibuu midda ay jeclaadeen fii maaliha xoolaheeda ay jeclaadeen min yataama nisaa, haweenka agoonta ah ma guursan kartaan baa la yidhi, waa laga nahiyey, ilaa bilqisti, cadaalad inaad ku maamulaysaan ood meherkeediina siinaysaan, xoolaheedan bannaanka oga maraysaan mooyeen. Maxaa loogu diiday oo loo sii adkeeyey? Min ajli raqbatihim canhunna. Wuxuu nacayaa raqbatihim nacidooda canhunna uu nacayo. Waa goorma? Cindamaa takuunu qaliilat almaali waljamaal. Markaas waad nacaysaa markay qurux iyo maal leedahay, xoolaheedii ayadii inaad isku qaadataad rabtaa soo maaha, haddana aad meherkeedii ka yarayso, marka lama ogolo. Labadaas suuro marka labada aayadood sidaas ku fasirtay Caaisha radi allahu canha. Baabu sharikati fi lardiina, dhulkii oo lagu shirkoobay iyo wakayriha keyrkeed. Qala xadaثna Cabdullah bn Muxamedi qala xadaثna Hishaam ibnu Yuusuf Asancaanigi weyaan, alqaadi Sancaa, akhbarana Macmar ibn Rashidi can Zuhriy Maxamed bn Muslim can Abi Salamata Azuhri can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal inama jacala الnabiyu sala allah alيh wasalam, nabigu wuxuu un yeelay ashufcata shufcada, oo ninka shariiga meesha ku haray awood waxaa loo siiyey inuu qofkii soo galo uu shufceeyo, wixiis intuu siiyo wixii la wareego, fii kulli maa lam yuqsam, wixii aan la qaybinin oon qaybsanayn, wadooyinkeeda ayna kala sarfisaneen. Faidaa waqacat ilxuduudu, hadday xuduuddu meeshu dhacdo oo xuduud la kala yeesho, wasurifat iuruqu, wadooyinkana la kala leexiyo, nin walba waddadiisa la baxo, falaa shufca, shufca ma jirto. Shufcatuljiwaar waxa la yidhahda ma jirto haddayna isku waddo aynan ahayn. Marka dhulkii baa laisla leeyahay, soo maarta, shirkad dhulkii baa lagu shirkoobay. Haddii shirkad lagu yahay, dhulka waa in lais ilaaliyo oo nin walba ninka shariigiisa uu dhowro, oo haddaad rabto qaybtaadii inaad iibsato, aad rabto shirkatu mushaac ahayd, waa inaad shariigaadii aad ku talo celiso oo tirahdo: "Niyow, arrintaasaan rabaayo, waxa igala wareeg." Hadday intaad u sheegto kaala wareegi waayo, asagana shufcadii baa ka dhici oo ninkaad rabtaad ka gadan kartaa. Haddaad u sheegi weydo odoon u sheegin, nin kale ka gadana, shufco wax la yidhahdo uu leeyahay oo ninkaadi kaama dambeeyo, kii aad ka gaday kaama dambeeyo, asagoo daba socda arki doontaa intii wixii farta loo saaray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa qasama shurakaau duura, shurakadii waxaa isla lahaa hadday qaybsadaan daarihii aw hayriha, wixii kale isla lahaayeen, waa kala qaybsadeen, nin walba waddadiisii iyo jidkiisii iyo xuduuddiisii buu la baxay. Falaysa lahum rujuucun walaa shufca, soo noqod iyo wax shufca la yidhahda meesha ma jirto dhulkiiba haddii la kala qaybsaday. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaala xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaثna Macmar bnu Rashidin can Zuhriy can Abi Salamata Zuhri can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal qada nabiyu sal slam bishufcati, wuxuu u xukumay, awooddaas wuxuu siiyey shariiga xisadiisa in loo celin karo, kii ku hadhayna uu ku hari karo xoolihii, fii kulli maa lam yuqsam, waxaan la qaybinin weli. Faida waqacat ilxuduudu, haddii intii la qaybsado xuduuddii lala kala baxo oo wasurifat idaruq, wadooyinkana la kala socdo, falaa shufcata, shufca ma jirto markaas, wax la qaybsaday wey. Baabu lishtiraaki fi dahabi walfidati wamaa yakunu fiihi sarf, dahab iyo fida lagu shirkoobo iyo waxa sarif uu ahaanayo. Sarifka waa in yadan biyadin uu yahay oo in markaa aad wax maqan iyo wax jooga aad ku sariftaa la diidi doonaa. Xadaثana Camr ibnu Caliy Alfallaas, wuxuu ka mid yahay tiscadii, sagaalkii kamid yahay. Tiscadii maxay, sheekh? Waa la iloobayba. Yaa akhrin kara tiscadaas? Maalmihii hore waa lagu celcelinaya, waa la xifdiye. Haye, yaa weli haya? Waana muhim jiddan, muhim weeyaan weliba jiddan, aad bay muhim u tahay tiscadana taqaano. Haye, si fiican u hada, kor u sheeg. Yaa sheegi kara sagaalkaas? Haye Xasan, haye. Waa Camr bnu Sari, Camr kan weye, Camr Falas. Ha ya wax yar. Waa Camr bnu Sari wabnu lcala dheh, wabnu muxuu ahaa? Wabnu lcala wabnu Bashaarin kada, aha, ibnu lmuthana wa Ziyaadun yuxtada. Ziyaadkaasa u dambeeya, Ibnu Yaxya Alximaani. Sagaalkaasi macnaheedu waxaa weeyaan waa sagaal sheekh oo sheekhyaheennan sheekh usii ahaa, sagaal sheekh oo sheekheenana Sheekh Bukhaari ah iyo Sheekh Muslim iyo Sheekh Abu Daawuud iyo Sheekh Tirmidi iyo Sheekh Nasaa'i iyo Sheekh Ibnu Maajah. Sagaalkaasba way soo wada gaareen oo sheekh mubaasharatan toos ah ayay oga qaadeen, ayagoo weliba kala fogaa, ad ogtihiin inay aad u kala fogaayeen.
Qaarkood ayagaaba sheekh isku siiya. Hadda Bukhaari oo kale Tirmidi buu sheekh u yahay, marka Muslim buu sheekh u yahay, qaarana way ahaayeen. Wamaca dalika sagaalkaa sheekh way soo wada gaareen, waana ka wada qaadeen. Waka ladaaiftay ka mid tahay muhimka in la xifdisnaado mar walbaba. Xadaثana Camr bnu Cali Alfallaas qaala xadaثana Abu Caasim Annabiil. Mara sheekha koowaad buu noqdaa, marna waa artaa waasida. Daxaaq ibnu Makhlad saaxibu ulaaiyaatku ka mid yahay. Can Cuthmaan yacni ibn Aswadin qaala akhbaranii Sulaymaan bin Abi Muslimin qaala sa'altu Abalminhaal ayaan maqlay. Abuminhaalkan waa Cabdiraxmaan bin Mudcim Albunaani, Cabdiraxmaan ibn Mudcim Albunaani. Mid kalea jiro asaguna taabici oo Sayaar binu Salaam Alxanafi la yidhaahdo, laakiin midka maanta Cabdiraxmaan bin Mudcim wey. Can isarfi buu aan weydiiyey buu yidhi, yadan biyadin lagu kala sarifto dahab iyo fido iyo dolar iyo lacag iyo. Faqaala wuxuu yidhi ishtaraytu ana wa shariikun lii, aniga ninaan shirkad nahay yaa shay an shay soo gadanay, yadan biyadin baan ku soo gadanay iyo wa nasi'atin dayn. Waxna waan yadan biyadin bay ahayd, waxna dayn bay ahayd, waana sarif. Fajaa'ana Albaraa ibnu Caazib baa noo yimid, fasa'alnaahu waa weydiinay, faqaala wuxuu yidhi facaltu ana wa shariikii Zayd bnu Arqam, aniga Zayd bnu Arqam oo shurka aheen. Intaa way shaahidka in shirkad lagu noqon karo lacagaha iyo sarifyaha yaan wax gadanay, saas aad samayseen oo kale aan samaynay. Wasa'alnaa nabiya, nabiga alayh salam baan weydiinay can dalika, faqaala ma kaana nasihatan faruduuh. Wixii yadan biyadin aan dhib malehe, waa inii fiican tahay wixii, laakiin intaad dahabkii qaadatay fidada berri igu imow aa istiraahdeen lama ogole, faruduu celiya buu nabiga sala allah alay wasalam. Ribay ku dhacaysaa, riba u nasiya, faruduu celiya, yani kala celiya oo dib u kala noqda weeyaan. Ayib, fadaruuhuna waa jirtaa nuskhadaas, nuskhadaasna fadaruuhu waa jirtaa, ka taga wey, daruuhu ka taga. Baabun wuxuu ku saabsan yahay mushaarakat dhimiy, gaalka dhimiga ee muslimiinta cahdiga iyo heshiiska ka dhexeeyo isla nool yihiin in lala shirkoobo, yani mushaarakat almuslimiin wadhimiyi baa loo jeeda. Muslim iyo dhimi baa shirkad noqonaya. Walmushrikiina, kuwii mushrikiinta ee kale dhimiyiinta aan ahayn, fi lmusaaracati, beeraha inay shirkad ku noqdaan way bannaan tahay. Mucaamalaadka noocaas ahee daahirka ahee aan walaa iyo baraa shaqo ku lahayne, maxaba iyo mawada aan shaqo ku lahayne, xaaraan cad oo uu ku cunsiinayo iyo khamre iyo ribo iyo qamaar iyo khinziir iyo doofaar iyo beero loo samaystay iyo waxyaalaas oo kale ah haddaynan ahayn oy tahay shay asalka inaga mubaax noo ah, shirkad waad la geli kartaa. Qof kaiir akharu maalihi xaaraam ay tahay, qof xoolihiisa badankood xaaraam ay tahay, meel xun wax ka soo kasbaa, in xalaalana waa leeyahay, intaa xalaashaad iska niyoon kartaa ood kula tacaamuli kartaa. Kii gaalkaana sidoo kale haddaadan cayna maalihi aadan xaaraam iyo nijaasanimo aadan ku ogeyn, xoolahaas aadan dhihayna xoolahan meeshaad ka keentaan garanaya waa xaaraan, khamro iyo doofaar wey. Marka haddaadan saa u ogeyn kownahu gaal uu yahay ama uu yahay qof ay xerqa wax qasqasta, oga tegi maysid. Xadaثana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaal xadaثana Juwayriyat bnu Asma can Naaficin can Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal acdaa rasuulu lah qaala wuxuu yidhi acdaa rasuulu llahi Khaybar alyahuuda, nimankii reer yahuudaha wuxuu u dhiibay Khaybar. Wuxuu yidhi beertan Khaybar ka shaqeeya, shirkad nahay, waxa ka soo baxaan shirkad ku nahay, an yacmaluuha inay ka shaqeeyaan oo wayasracuuha abuuraan, wixii markaa geedo ahaa oo taagnaana ka shaqeeya oo waraabiya oo musaaqaad wey, wayasracuuha wixii dhuloo bambanaanna masagadii iyo geleydii iyo waxyaalaha gelgeliya. Walahum waxay lahaanayaan shatru maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya nis bay qaadan oo shirkay ku yihiin. Xadiidka meelo badan buu ku yimid oo baab almusaaraca iyo musaaqaad iyo mukhaabara iyo tanna waa kugu yimid oo hadda shirkada dhinacaasi ka soo gashay, inkastoo shirkatulmilki aynan ahayn oo hadda nimanka Khaybar xoolaha loo dhibay dhulka ayaga ma leh, ayaga ma leh, waa lagala wareegay muslimiintaas iska leh, laakiin waxa ka soo baxay ku shirkoobayaan ribaxa ah. Baabu qasmi alghanami walcadli fiiha, hanamkii oo arigii la qaybsaday waa kan, iyo cadaalad in la sameeyo, arigaas fiican loo qaybsado. Haddii ari la qaybsanayo adaaxi weeyaan maalan, udxiyadii weeyaan, arigaas isagaas cadaalad in loo qaybsado. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaal xadathana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiib can Abilkhayr Marthad can Cuqba bni Caamirin radi allahu canhu ana rasul sal slam acdaahu Marthad, Cuqbahaas wuxuu u dhiibay qanaman ari. Cuqbow kaalay arigan qabuu yidhi, yaqsimuha inuu qaybiyo calaa saxaabatihi uu qaybiyo daxaayaa xaala kowniha daxaaya ay tahay udxiyo, waa ari udxiyo ah. Nabiga alay slam wuxuu yidhi saxaabada u qaybi, waa qaybiyey. Fabaqiya waxaa soo haray catuudun orgi, orgi aan weynayn oo yar ayaa soo haray. Fadakarahu lirasuuli lahi buu u sheegay alayh salaatu wasalam, wuxuu orgigaa soo haray. Faqaala daxi bihi anta, ku udxiyeyso adiga. Waa khasaaistay ka mid tahay, wailaa da'da waxaa la rabaa neefka ariga ah inuu gaaro 2 sano. Baabu sharikati, shirkadiibu ku saabsanya fi dacaami wagayri, cunto iyo hayrkeed in lagu shirkoobo oo dana si wanaagsan hadhow loo qaybsado. Wayudkaru waxaa la sheegay ana rajula nin inuu saawama shay-an wax gorgoriyey, nin baa nin kale wax ka gorgorinaya, faqamazahu aakharu, mid kalaa qandhuuftay oo inoo gadoo kale wey. Fa ra'aa Cumar wuxuu arkay ana lahu shirka, inay shirkad yihiin ayuu arkay. Mid baa waxaynayo waraa ka tegay inoo gad fartuu saa u yiri u qandhuuftay. Cumar wuu fahmay inay shirkad yihiin.
Marka cuntadaas la gadanayo iyo beecsharada iyo alaabtaas in lagu shirkoobi karo wey macnuhu. Xadaثana Asbiq bnu Farajin qaala akhbaranii Cabdullaahi bn Wahbin Almasriy qaala akhbaranii Saciid bn Abi Ayuub weeyaan Saciidkan, can Zuhrata ibni Macbadin can jaddihi Cabdullaahi bni Hishaam. Wa kaana Cabdullahi bnu Hishaamka wuxuu ahaa qad adraka nabiya sala allah alay slam, mid soo gaaray, waa saxaabi sagiira buu ahaa. Wadahabat bihi ummuhu, hooyadii Zaynab bintu Xumayd baa qaaday isagoo yar Cabdullahi bnu Hishaamkaasi ilaa rasuulillahi, nabiga calayh salaatu wasalaam bay u geysay. Faqaalat, waxay tihi: "Yaa rasuul Allah, baayicu, la mubaayaco wiilkan, bayca la gal." Baycada iyo sida ragga waaweyn heshiis loola galaayo inay nabiga calayh salaatu wasalaam adeecaan oo maqlaan oo jihaadka iyo howlaha ku saabsan. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: "Huwa saqiirun, waa yar yahay, mukalaf maaha, rufica alqalam buu soo galay, waxba hadda ninkan takaaliif lama saari karo." Baycadu waa ilzaam, ilzaam wey, waxaa ka dhalanaya qofkan waxaa la rabaa waxa uu heshiis ku galay inuu oofiyo, ilaaliyo, muhaajir noqdo, uunan baadiye u cararin. Marka kan waa yar yahaye, madaxa intuu u masaxay, famasaxa ra'sahu, madaxii buu u masaxay, wadacaa lahu, u duceeyey. Madaxa intuu saa ugu taabtay ayuu u duceeyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Carruurta yarka oo madaxa loo masaxo aad bay wax weyn bay iyo dareemayaan madaxa markii loo masaxo, naxariis iyaa qalbigiisa gelaysa. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxiim buu ahaa, naxariis badan buu ahaa, sala allahu alayh waali wasalam. Famasaxa ra'sa wadaca lahu, waa u duceeyey. Wa can Zuhrata bnu Macbad, Zuhra binu Macbadkaasi Cabdulaahigan awowiis weeyaan uu ka warinaye, waxaa laga wariyay annahu kaana yakhruj. Ducadii ma ku dhacday? Ma helay? Ha, waa helay. Waatan ducadii. Wuxuu leeyahay annahu kaana, wuxuu ahaa, yakhruju kii baxa bihi jadduhu, awowiis ayaa la bixi jiray. Zuhra binu Macbadkaas wuxuu leeyahay annahu kaana, wuxuu ahaa, yakhruju kii baxa bihi, yakhruju bihi jadduhu Cabdullahi bnu Hishaam, awowiis Cabdullahi bnu Hishaam baa la bixi jiray oo kaxayn jiray isagoo yar ilaa suuqa, xagga suuqa yuu u raaci jiray. Fayashtari dacaam, markaasuu cuntada soo gadan jiray, yashtari dacaam, cuntadaas soo iibin jiray. Intaas looma jeedo, weli shaahidka waa dhiman yahay. Fayalqaahu, waxaa la kulmi jiray Ibnu Cumara wa Ibnu Zubayrin radia allahu canhuma, labada saxaabi. Fayaquulaani lahu, waxay dhihi jireen: "Ashriknaa, warniyow shirkadda nagu dar, adaa lagugu duceeyo, duca kugu dhacdaye, aan wax kula wadaagna, faa'idaa helaynaaye. Faina nabiya sal slam qad dacaa laka, waa kugu duco, bilbaraka, inuu Ilahay ku barakeeyo kugu duceeyey." Fayushriku, markaasuu wadaajinaya, wuxuu leeyahay: "Shirkad baa nahay." Suuqa isla geli. Fa rubamaa asaaba araaxila, waxaa dhici jirta inuu helo alraaxila, neef geelaho raran oo subageedii iyo alaabteedii iyo waxeedo dhan wadata, kamaa hiya, siday ahayd ayadoo ah oo keenaheedii iyo xarkaheedii ku xidhan yahay ayuu heli oo faa'idi. Fa yabcathu biha ila almanzil, gurigiisa u diri jiray. Neef dhan oo raran buu intuu faa'iide ribx u helo yuu cidda u diri, suuquu kusii jiraa. Marka barakadii weede, radia allahu canhu ardaa, ducadii nabiga sala allah aleh wasalam markaaba waa ku dhacay. Waxa uu la mid yahay ninkii ahaa Curwat Albaariqi, Curwatu Albaariqi ninkii la dhihi jiray. Nabiga alay slam intuu diinaar u dhiibay yaa wuxuu orod suuqa aadoo neef udxiyaa ii soo gad, neef udxiyaa soo gad baa lagu ogaa. Markaasuu deena wuxuu soo gaday laba neef oo neef walbaba nisfu diinaar, diinaar niskiiba ku soo gaday. Laba neef oo waaweyn buu keenay. Markaasuu dee hal neef baa laga rabee, mid buu dib u gaday, 1 diinaar buu ku gaday, deena nus buu faa'iiday. Asagoo diinaarkii loo dhiibay iyo neef ari wadu nabigu u yimid alayh salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: fakaana ida ishtaraa turaaban rabixa biha. Cara hadduu gado, cara hadduu qaato, lacag bay u noqon jirtay, waa ka rabxi jiray, waa ka faa'idi jiray. Baabu sharikati fi raqiiq, addoomihii oo lagu shirkoobo, lasla yeesho. Xadathana Musadad qaala xadathana Juwayriya bnu Asma can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal: man actaka shirkan lahu, nasiib iyo qayb buu ku lahaa, fii mamluukin, addoon ninkii qaybtiisa xoreeya, wajaba caleyhi, waxaa ku waajibaya an yactiqa kulahu, dhammaantii inuu xoreeyo, an yuctiqa kulah in kaana lahu maalun, hadduu xoolo leeyahay weeyaan, qadra amanihi, lacagta u soo hadhay, inta soo hadhay, amanilbaaqi baa loo jeeda, qadra amanihi, amani albaaqi, inta asaga uu xoraystay mooyaan inta ninkii ula lahaa hadduu heli karo. Yuqaamu, waa la qiimeynaya. See lagu ogaan? Addoonkii baa la qiimeen qiimata cadlin, si cadaalada. Wa yucdaa, markaasaa la siinaya, shurakaahu, shurakadii la leeda addoonka, xisatahum, nasiibkoodii. Wa yukhallaa, waxaa bannaanka laga maray, sabiilulmuctaqi, kaa la xoreeyey ee addoonka ahaan jiray waddadiisina bannaanka laga mariyo, waa uu xoroobi bannaankaasu, markaa xor buu noqon baa loo jeedaa. Cataqa calayhi maa cataq. Ayib, soo marray xadiidka. Xadathana Abu Nucmaan xadathana Jariir bnu Xaazim can Qataada can Nadr bn Anasin can Bashiir bn Nahikin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: man actaqa shaksan lahu fii cabdin, ninkii addoon qayb uu kulaha xoreeya, uctiqa kullahu, dhammaan waa la xoreyn, ida kaana lahu maal, hadduu xoolo leeyahay. Wailaa yustasca, waa lagu shaqeen. Waxaa leeyahay nis baad xor tahay, nisna addoon, shaqee, inta kale isfuro, hayra mashquuqin caleyh, isagoo la dhibaynin oo wuxuun tabar lahayn aan loo dhiibaynin. Baabulishtiraaki fi lhadyi walbudni, hadiyada xaramka loo wado in shirkad lagu noqdo, lagu shirkoobo. Walbudni, budnigaasna waa cadfu khaas cala alcaam, hadyigu soo gelayaa, ila hadyigu geela wuu noqon karaa, ari lo wuu noqon karaa, budnigu waa geela wey. In shirkad lagu noqdo tira hebelow xoolahan aan maanta xaramka u wadaan kuwada shirkoobaynaa, Tamatuca hadyigiisi baan iskaga bixinaynaa, hadyadii sadaqadeed bay noo wada noqon, ajirkii thawaabka waa wada leenahay. Waidaa ashraka arajulu, wa baabun idaa ashraka arajulu rajulan, nin hadduu ninka kale shirkadda ku soo daro, fii hadyi, hadyadiisa uu wadaajiyo, bacdamaa ahdaa, markii xoolihii uu hadye ku magacaabay oo yidhi xoolahan hadye weeyaanoo uu hadye ay noqotay kadib, shirkaddii maku soo dari karaa mise inta hore u dhihi karaa xoolahan waan wada leenahay, kadib deena hadye aan ka dhigno? Maya, ee bacdama ahdaa xataa waa bannaan tahay inuu shirkadda ku soo daro. Qaala xadaana Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl Sadusi Caarim, xadaana Xamaad bnu Zayd ibnu Dirham, akhbarana Cabdilmalik ibnu Jurayj can Caطaa can Jaabir bni Cabdillahi can Daawuusin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, waxay dhaheen, qaalaada waa Cada iyo ninka la yidhaahdo Daawuus baa waxay ka wariyeen Jaabir iyo Ibni Cabaas. Labadii saxaabi baa isku dhacay marka israacay labadoodiba waxay leeyihin qaala qadima anabiyu, nabiga calayhi salaam baa soo galay iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa subxa raabicatin, afar subax, subaxdii afaraad min Dilxija, Dilxija ay afar ahayd, bisha Dilxija markay afar ahayd yay Maka soo galeen. Waa kii Dilqacda oo shan ka dhiman tahay ay ka soo baxeen Madiina, 9 beri bay dhexda kusoo jireen. Muhiliina bilxaj, ayagoo xaj un ku dhawaaqaya oo labayk allahuma xajan leh, laa yakhliduhum shay, wax kalena uuna ku darmanaynin, cumro iyo wax kale aynan lagu daraynin. Falamaa qadimnaa, markaan soo gallay Maka, amaranaa, nabigaana amray xajkan aan ku dhawaaqayno inaan cumro u bedelno. Fajacalnaaha, xajkii waxaan ka yeelnay cumratan cumro. Fasqu xaji ila alcumra la yihahda. Waan soo maray kitaab alxaj, aad musanifka waa kii usoo celceliyey. Wa an naxila ilaa nisaa'ina, haweenkaana inaan u xalaalowno, ila mutamaticiin bay noqdeen, xaj bay wateen, cumray u bedeleen. Cumradiina hadda waad garanaysaa, dawaafkii Kacbada, sacyigii bayna Safa walmarwa, taqsiir. Inta haddaad la timaado xalaal baad noqon, maalinta yowmu tarwiya unbaad xaj gelaysaa, inta kalena xalaal haweenkaadii. Fafashat, waxaa faaftay fii dalika amarkaa nabiga calayhi salaam iyo muxuu ahaa taqriirka iclaanka u bixiyey, alqaalatu, ka hadalkii baa faafay oo saxaabadii wax fajicise ah oo la yaab leh yay ku noqotay, ma maqasheen ayaa suuqa lala wareegay. Qaala Cadaa baa wuxuu yidhi, faqaala Jaabir baaba wuxuu yidhi kamida dadka hadlay, fayaruuxu axaduna ilaa Mina, oo axadkaana Mina miyuu aadi, wadakaruhu dakarkiisuna yaqduru, uu titifqaayo maniya, Mina ay ka titifqayso. Faqaala Jaabir baa wuxuu ishaaray bikafihi, sacabkiisa, markuu yaqduru tilmaamayey, dakarkiisi uu tilmaamaya, gacanta intuu taagay ayuu yidhi, waad fahanteene, naga titifqayso miyaan Mina aadaynaa? Saasuu leeyahay. Dee habeenkaasi hadduu reerkiisa la macaamilo, bale subaxdaa la macaamilo, intuunan labeyka xajan dhihin waa u bannaaneed. Annagoo markaa ka qabaysanin buu ka wada, ama markaas miyaan xaj aadaynaa oo shahawaadkaan anagoo gudanay haweenkaan la macaamilay miyaan haddana isla markiiba xaj guda gelayna? Waxay aqoon jireen inay loo basaaso oo sidii Madiine looga imaado dharkii oo la qabo un xaj laga sii aado. Marka waa maxay raaxadan? Fabalaqa dalika anabiya, warkii baa nabiga gaaray sala allah alay wasalam. Faqaama, waa istaagay, khatiiban, asagoo khudbaynaya. Faqala wuxuu yidhi, balaqanii, waxaa isoo gaaray, ana aqwaaman yaquuluuna kada wa kada, dad inay sidaa isaa leeyihiin oo arrintii aan aniga ka hadlay ay yar dhaliilsan yihiin oo ay leeyihiin cibaadada nabiga waase nusqaan baa ku jirta oo kale iyo daacadii iyo taqwadii. Wallaahi baan ku dhaartay, la ana abaru, anaa inaga baarinimo badan, wa atqaa, inaga cabsi badan, lilaahi alle, minhum, xaggooda kuwaa hadlaya anaa biriga iyo baarifalka iyo cibaadada iyo taqwadaba anaa oga badan, anaa oga badan buu nabi sal ly slam yidhi. Wax markaa ay cibaado badni iyo daaca jeceela oo ani dheer yihiin ma jirto, bal anaa dheer. Amaa sidan waa lay amray, waa lay amrayoo in bilaha xajka la cumraysan karo ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu hadyada soo kaxeeyey kadib. Markaasa wuxuu le, walow anii istaqbaltu min amrii ma stadbartu, haddaan hadda qaabili lahaa oo la ii warrami lahaa hadda waxaan soo dhaafay hadda hadyaan wadaa oon u dubur jeediyey, hadyadan kama noqon karo, uma maxilo ila albeyt alcatiiq weeyaanoo labadtu shacrii waqalladtu hadyi, kama noqon karo. Haddaan hadda wixii hadda aan ogaaday aan ogaan lahaa, ma ahdaytu hadyaba ma soo kaxeeyeen buu yidhi. Sidiinoo kale aan xajka intaan cumro u bedela xalaaloobi lahaa. Walowlaa ana maciya alhadya, haddaanan hadyo wadinna la xalaltu, waan iska xalaaloobi lahaa. Faqaama Suraaqa binu Malik binu Jucshum baa istaagay, mudlajigii wey. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, hiya lana aw lilabad? Xajka cumro loo bedelo ama cumradii xajkoo laisdhexgeliyo, labadaba waa la sheegay. Hiya lana aw lilabadin, in xajka cumro loo bedelo, fasqu lxaji ila alcumra, ma annagay khaas noo tahay mise waa weligeed saasay socon doonta? Faqaala wuxuu yidhi, laa bal lilabadi, maya weligeedba. Inaad adoo xaj soo imaaday aad cumro u bedesho kuu bannaan tahay, inaad xajkaadii aad soo wadato cumro dhexgelisana waa kuu bannaan tahay. Marka dakhalat alcumratu alxaja waa kii dhihi jira intuu gacmaha nabiga isdhex gelgeliyey. Qaala wajaa Caliyu bn Abi Aalib baa yimid. Waa ka marka shaahidka hadda musanifka xadiidka wuxuu keenay intan dambe wey. Cali baa Yaman ka yimid. Faqaala axaduhumaa yaquul, labadii xadiidka warinaysay midkood baa wuxuu leeyahay, waa Cabdullaahi bnu Cabaas iyo ninka la yidhaha Jaabir. Midkood baa wuxuu yidhi, Cali baa yimid oo yaquulu labayka bima ahalla bihi rasuulu llah, waxaan niyooday oon xajiyey oo xarmaday, labeykadu oo ahlaltu oo ka dhigan tahay, Bimaa ahalla bihi rasuul, wuxuu nabigu xarmaday oo soo niyooday unbaanihi niyeesna. Ila Yaman buu ka soo orday, xajatulwadaac baa loo baxay, dadkii xaray ma laha la yidhi. Marka hadiyad xogow dhowr iyo 30 neef oo geelan waa wadaa oo hadiyahu nabiga u wada calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga niyooday ma garanaya, markaasuu iska ijtihaaday oo wuxuu sameeyey tacliiq, tacliiq buu sameeyey. Wuxuu yidhi waxaan ku xidhnahay wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam niyooday, ma aniga ilaah niyooday. Wa qaala alaakharu, saxaabiga kale wuxuu yidhi labayka asagoo leh buu Cali yimid, bixajati rasuulillaahi baa niyooday asagoo leh. Labadaas eray midkuu yiriba Cali waa soo galay asagoo nabiga ku xidhan. Faamara nabiyu sala allah alay slam, wuxuu amray an yuqiima calaa ixraamihi, xarmashadiisa inuu ku nagaado. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma taxallulin, hadyi wadaa, haddaa ani isku kay xidhay waa inaan ilaa yowmu naxriga aad dharkan qabnoon ixraamkeenna aan qabnaayo, wixii maxduuraatulixraam ee xajka la isku diido dhanna aan iska ilaalinaa. Wa ashrakahu, marka wuxuu wadaajiyey Cali nabigu fi lhadyi, hadyadii. Intaa wey marka wuxuu ku soo celiyey musanifka xadiidkan, hadyadii uu nabigu watay iyo tii lagu daray oo Cali wado nabiga u lahaa waa la isku daray. Baabu cadli casharati, baabu man cadala casharatan, 10 min alghanami ari ah qofkii la sima bijazuurin fi lqasmi, neef geela ninkii la sima xagga qaybta. Oo haddii xoolo la qaybsanayo ari iyo geel ah, agoon baaba xoolihii aabbahood dhexlaya, geel iyo ariba waa lahaa. Arigaa rabaa, wuxuu yidhi geelan rabaa. See loo qaybin? Neefkii geelaha iyo waxaa la isku dhigayaa 10 neef oo ari ah, 10 neef oo ari ah, muxuu neef geela iyo 10 neef oo ari ah la isku dhigayaa, oo kana 10 buu qaadan ariga, kana neef geela bedelkiisaas ku soconaysaa. Laakiin markii laga hadlaayo baabulhadiya, baabulhadiya markii laga hadlaayo waxaa weeyaan ayadu waxaa soo aroortay 7 neef oo ari ah in neefkii geela loo dhigay. Xadaanii Ibnu Salaam, Maxamed weeyaane, Maxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Wakiic ibnu Jaraaxin can Sufyaan Athawri can abiihi. Sufyaan wuxuu ka wariyey maanta aabihiis, aabihiisna waa Saciid ibnu Masruuq wey, Saciid ibn Masruuq Athawri, Masruuq weeyaan bilqaaf. Can Cabaayata bn Rifaaca can jaddihi, awowiis Raafic bn Khadiija radi allahu canhu qaal kunaa maca nabiyi, nabiga maciisa aan ahayn bidilxulayfa. Dilxulayfadee hade Madiina duleedkeeda aheed ba maya, min Tihaama tii ku taalay, waa meel khaniimo laga helay oo xoolo laga helay oo gaalo xoolo laga dhacay wey. Tan Madiina ku taalla dagaal kama dhicin. Fa asabnaa hanaman, ari baan helay, oo ibil ama geel isku dar, labadaba way jireen, geel iyo ari bay ahaayeen. Facajala cajila, waxaa degdegay alqowmu, qowmkii baa degdegay, saxaabadii oo gaajaysneed intuu nabigaba soo gaarin bay intay daadsadeen oo degeen iyo xoolihii gowrac ku bilaabeen. Fa aqalluu, markaasay deen shubaaliyeen bihalquduura, dharyihii qalayaan dabkiiba intay saareen ba dirbo waxaa la arkay soo dabkii uu muxuu ay shubaalinayso oo ay dabkii saaran tahay. Aqallu waxay huriyeenay dabkii ku shideen bihalquduur, dharyihii, cuntadii iyo hilibkii intay saareen. Isticjaal bay la yimideen. Marka qaacidadii baa dusha laga saaray, man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Fajaءa rasul la sal slam baa uu imaaday, faamara biha, wuxuu amray in la gembiyo. Fukfiyad waa la gembiyey, waxaan dhan daadiya buu yidhi, waa la daadiyey. Dariiq hayra sharci wey. Haniimada oon la qaybinin ninkii faraha la gala ghuluul baa lagu magacaabaa. Waman yaqlu yati bima qala yowma alqiyaama. Daahirkan kore haddii la hela addunyada lagu helana wadaa la marino, waa la tacsiiri. Uma cadala casharata min alqanam, hadda la qaybiyeyoo 10kii neefa ariga wuxuu nabiga u dhigay bijazuur, neef geela. Uma ina baciir, neef geela yaa nadda iska cararay, walaysa fi lqowmi ilaa khayrun yasiira, farda yaroo isku waardiyenayaan bayna haystaan. Faxabasahu bisahmin, xabasahu rajulun bisahm, nin baa leeb ka dabagalay. Faxabasahu Allahu, ilahay baa ku xabisay bisahmin, leebkii. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi ina lihadihi lbahaa'imi, xoolahan aad dhaqataan ee bahaa'imta la yidhaahdo, awaabida bay leeyihiin, kuwa fiigtaa lahoo bayr qaboo carari, ka awaabidil waxshi, duurjoogta, xayawaanka duurjoogta markay ina arkaan meel ka arkaan bawdaya oo kale iska noqonayaan, xoolihii lagu ogaa gacanteena inay ku jiraan na maqlaan. Famaa halabakum minhaa, wixii naga qaalib noqdood keri weydaan oo gaari weydaan, fasnacuu bihi haakada, ka dabagana. Xabaddaa lagu ridaya, bismillah intii la dhaho waranka laga dabaganaya, leeb baa lagu tooganaya. Haddii nafta lagu gaari waayana waa la iska qalan haddaad bismillahi ku dirtay ood ku gantay. Qaala jadii, awowey wuxuu yidhi, waa Raafic bnu Khadiiji, yaa rasuul Allah, inaa narju, waxaan rajaynayna oo nakhaaf aan ka baqayna an nalqa alcaduwa hadan, berri inaan cadow la kulanno, walaysa macanaa mudaa, mindina ma wadano, sikiintiori ma wadano. Afa nadbaxu bilqasab, qasab waxaan ku gowrici karnaa, geedaha la jeexay iyo dhagaxa iyo. Faqaala wuxuu yidhi acjil, saasuu nabig alay slam, dadeji, aw armi, dadeji, maa nahra dama, wixii dhiigga daadiya, wadukira smullaahi calayhi, ku dadeji oo fakuluu cuna buu nabig alayh salatu wasalaam. Ku gowracda wixii muxuu ahaa dhiigga daadiya. Shardatu shaydaan baan la ogoleen, sarma yar ina saa u sarto wixii ood xiidihii waaweynaaba aadan gaarin, dhiiggaas u baxay u tifleenayo neefka inuu sidaa ku dhinto, taas waqiid bay soo gelaysaa, walmawquudatu bay soo geli. Dhagax weyn inaad ku dhufato, wadnaha kaga dhufato, saa ku dhimato, maskaxda inaad ka quwaaxdo deena maskaxda marku aad ku dhufato uu sidaa ku dhinto, in la qasho ma banaana. Bistoolada madax lagaga dhufto waxaa la rabaa neefka hadduu cararo unbaa la toogan karaa. Wax af leh Oo dilaacinaya, dhiiggiisa daadinaya lala rabaaye, wax culays wax ku dilaayo waxay noqonaysaa ganacgooyadii Qur-aanka uu sheegay, bakti weeyaan markaas. Ya ma anhara dama wadukra ismullahi calayhi fakuluu. Laysa sina, ilig kuma jiro, waxaan inii sheegaye wax ku gowracan kartaan. Wadufra, cidina kuma jirto. Wasauxadiukum can dalika, labadaas baa inaga sheekeeni. Ama sinu, iligu, facadmun, waa laf, lafna sideeduba wax laguma gowraco, lamana ogola dhiig iyo nijaas la mariyo. Wa ama dufru, cididusa, famudda xabasha, xabashida wax ku marjisa oo wax ku gowracata. Kitaab rahan ya intaas ka joojina.